الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. Suurat Lacraaf ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 191 ayuu darsigu ka bilaabanaya. Waxaa inoo dambeeyey aayadihii laynoogu sheegayay Ilaahi subxana wa tacaala inuu abuuray Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, kadibna naftiisa looga abuuray Xawaa si uu ugu xasilo oo isugu degaan. Markii intaa la sheegay oo gogoldhig ahaan laga dhigtay ayaa waxaa la sheegay marka khaladka ay galeen carruurtii Aadam ka farcamay oo bini aadamka ah qaar ka mid ah, kuwaasoo Ilaahay hadduu ilmo wanaagsanna siiyo ballan ku qaaday inay Ilaahay u mahad celinayaan. Ilmihii wanaagsanaa markii la siiyeyna Ilahay bay subxaana wa tacaala la wadaajiyeeno kuwo kale wax ugu dareenoo kuwo la wadaagay u sameeyeen. Saasaa inoo dambaysa. Arrintii baa marka laga hadlaya Ilaahay iyo addoommadiisa in wax laysugu daro oo wax la wadaajiyo. Waxaa la leeyahay: ayushrikuuna, miyay wadaajinayaan? Maa shay miyay alla wax la wadaajinayaan? Laa yakhluqu aan abuuraynin shay-an, waxba aan abuuraynin, wa hum iyagana yukhlaquuna la abuurayo, oo walaa yastatiicuuna aan kari karin, lahum ayaga lafahooda nasran hiilla aan u kari karin, walaa anfusahum ha maydha walaa yastatiicuuna aan kari karin, lahum kuwa caabuda iyaga, dadka caabuda asnaamta, laa yastatiicuuna ma kari karaan asnaamtii, lahum kuwa iyaga caabuda nasran hiillo uma kari karaan, walaa anfusahum walaa yansuruuna ma hiilin karaanoo ma hiiliyaan, anfusahum nafafyaalkoodana uma hiilin karaan, ayaga laftooduna waxba ma qabsan karaan way macana. Asnaamtana Ilaahay wax ugu darayaan oo ubadkii iyo carruurtii Ilaahay siiyey ay la wadaajinayaan waa waxaan waxba abuuri karin. Maa laa yakhluqu shay-an, waxba ma abuuri karaan, bal iyagaaba la abuurayba, ayaga laftoodu Ilahay abuuray subxana wa tacala, waxay abuuraan iskaba dhaaf. Taasi waa dhanka. Dhanka kale, kuwan caabudaya hiilo iyo lib ma siin karaan. Ayaga la caabudaya asnaamta laftooduna waxba ma qabsan karaanoo yacni lib isuma hayaan, yani waxa weeye guul iyo lib iyaguna isuma hayaan. Mar haddayna iyagu isu hayninna kuwa caabudayana uma awoodi karaan. Waxa noocaasoo kale aad Ilahay wax ugu daraysaan ood wadaajinaysa ood Ilaahay ka dhiganaysa, saasaa la leeyahy macnaha. Ayib, macnaha Rabbi subxana wa tacala meelo badan buu macnaha ku caddeeyey arrintaa. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu. Bal dhagaystaa la yidhi, Ilahay mathal iyo tusaaluu samaynaya. Kuwa aada caabudaysaani awood ma laha. Awood inaysan lahayn waxaa lagu muujiyey haddii yacni ma abuuri karaan xataa daksi wax la-eg ma abuuri karaan, daksi ma abuuri karaan, wax kale iska dhaaf. Hadduu daksigaasi kala cararo waxay haysteenna kama soo dhigan karaan. Ilaan waxbay marmarin jireenoo sanamkaa wax iskale bay dhihi jireen. Daksi makhluuqaadka waa xasharaadka yarkaa wey, cayayaanka yarkaa wey. Hadduu sanamkan wax kala cararo kama dhacsan karo, daksi wax leegna ma abuuri karo. Dacufa aalib walmatluub, waxa saasaad wax ka raadinaysaan ood Ilahay wax la wadaajinaysaan subxana wa tacala. Saas way macnaha, waxba ma qabsan karaan. Ayushrikuuna miyay la wadaajinayaan alle oo ma waxbay ugu darayaan? Maa shay laa yakhluqu aan abuuraynin shay-an, waxba aan abuuri karin, waxba ma abuuri karo. Wa hum iyaga yukhlaquuna la abuuro, iyagaaba la abuurayaaba. Walxaal hum iyaga yukhlaquuna la abuuray, iyagiina waa la yani iyaguna wax ma abuuri karaan, isla markaa iyagiibaaba la abuuray. Walaa yastatiicuuna aan awoodi karaynin, lahum iyaga aan u awoodi karayn, waa kuwa caabudee, nasran hiille aan u awoodi karin. Waxba kama dhicin karaan, cadow ugama hiilin karaan, dhibaata ugama hiilin karaan, waxba ugama hiilla uma hayaan. Walaa yansuruuna aan hiilin karin, anfusahum nafafyaalkoodana aan u hiilinayn. Iska dhaaf cid kale, Isaga sanamkee meesha yaalla haddii lagu yimaado oo in wax la yeelo laysku dayo, waxba iskama celin karo, naftiisa waxba kama dhici karo. Waxaasaad Ilahay subxana wa tacala garab dhigaysaanoo aad ku garab wadaan baa laleeyahy macnaha saas. Ayib, sidii nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam qisadiisaan ugu tegi doono, asnaamtii waa ka yani burburiyey, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahu, koodii ugu weynaa mooye intii kaleo dhan buu riiqay. War maxaad la hadli la'diin buu leeyay, war maad hadashaan, maxaa afka idin hayay? Waxba ma qabsan karaan. Xataa ninkaa usoo qastay ee seefta la dhacay ee burburinaya yac iskama dhihi karaan. Waxaasaad Ilaahay subxaana wa tacala aad ku garab wadaan. Waxa uu soo guriyey Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah qiso cajiib ah, qiso aada u cajsi badan. Mucaad ibnu Jabal iyo Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux, labadaa nin oo saxaabada ka mid ah baa waxaa jiray, yani Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux aabihii Camr ibnu Jamuux baa wuxuu lahaan jiray sanam. Sanam buu lahaa. Sanamkiibay marka intay u yimaadeen ayagoo laba nin oo dhallinyaro ah baa waxay sameeyeen xaar intay marmariyeen bay madaxa u foorariyeen, markaasay iskaga tageen. Camr ibnu Jamuux wuxuu u yimid ilaahiisiyo inta xaar la marmariyey haddana madaxa u foorara oo madaxa u yaalla. Cajiib. Wuu toosiyey oo wuu dhaqdhaqay oo cadar buu mariyey oo wuu hagaajiyey oo wuu istaajiyey. Maalinkii dambaa intay usoo dabamareen ba waxay sameeyeen ey bakti ah iyo isagii intay isku lamaaniyeen oo isku xidheen bay ceel ka laalaadiyeen. Sanamkii hadduu yimaadaba waa waayo, meesha ceel yani ku yaallay buu fiiriyo, mise isagii ey baa intay isku xidhan yihiin bakti ah buu meesha ka laalaaba. Markaasuu wuxuu yidhi, walle haddaad ilaah quman tahay inaan ey baktiga lagaa laalaadiyeen buui. Wuu ka tegey, sidii buu kaga dhaqaaqay oo wuu islaamay. Marka waa saas, bini aadamka caqligiisa ma fikraay. Waxaan kadaata isagiiba aan waxba iska dhicin karin, waxba qabsan karaynin, yaan Ilaahay wax ugu daraya, wax la wadaajinaya, wax la yaab low. Saas way macana, waxba ma qabsan karaan. Walaa anfusahum yansuruun. Wain tadcuuhum ila alhuda laa yattabicuukum sawaa'un calaykum adacawtumuuhum am antum saamituun. Wain tadcuuhum, haddaad u yeedhaan asnaamta, ila alhudaa, hanuunin haddaad ugu yeedhaan, inay idin hanuuniyaan haddaad ugu yeedhaan, laa yattabicuukum, idinma raacayaan. Sawaaun waxaa jin ah oo siman, calaykum dushiinna waxaa ku siman, adacawtumuuhum u yeedheena tuugteena, am amase antum idinku saamituuna kuwa aamusan yani ahaateena, ama ka aamusa ama u yeedha, way simanta. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaani min duuni illahi alla sokodii kuwaad u yeedhanaysaani, cibaadun waa addoommo oo amhaalukum idinkoo kala ee fadcuuhum bal barya oo u yeedha, falyastajiibuu ha idin ajiibeen, lakum idinka ha idin ajiibeen, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegay. Alahum ma waxaa u sugnaaday arjulun ma lugaa u sugnaaday asnaamta oo yamshuuna ay ku socdaan biha iyada, am amase lahum asnaamta ma waxaa u sugnaaday aydin gacmo oo yabdishuuna ay qabtaan bihaa gacmaha ay wax ku qabtaan, am amase lahum ayagama waxaa u sugnaaday acyunun indho kuwaasoo yubsiruuna ay wax ku arkaan biha iyada, am amase lahum waxaa u sugnaaday asnaamta aadaanun dhago oo yasmacuuna ay wax ku maqlaan bihaa iyada. Qul waxaad tidhahdaa nebiyow, udcuu u yeedha, shurakaa'akum ilaahyadiin, kuwa wax idinla wadaaga, kuwaad alla wax la wadaajiseen ee ilaahyada ka dhigateen u yeedha, uma kadibna kiiduunii idhagra oo falaa tundiruuni ha ii sugina, ha ii kaadinina wax yar. Waxa weeye haddaad u yeedhaan asnaamta, haddaad u yeedhaan ood hanuun ugu yeedhaan, laba macnaba way sheegaan mufasiriintu halkaa. Waa mide haddaad ugu yeedhataan inay idin hanuuniyaan oo tidhaahdaan warna gacan qabto oo na hanuuniya, waanu luunsannahay, idin raaci maayaan. Ama ma ahee ayaga laftooda haddaad u yeedhaan ood hanuun ugu yeedhaan oo tidhaahdaan warkaalaya wanaaggan qaata oo hanuun ugu baaqdaan, idinma soo raacayaan. Saas way maanaa. Ama ayagii baa loo yeedhayaa oo hanuunka lala rabaa, ama ayagii baa laga codsanaya inay hanuuniyaan kuwii caabudi jiray. Labadaa midaa doonto dheh, idin raaci maayaan. Ayib, waxaa siman marka oo isku mid ah haddaad u yeedhataan iyo haddaad aamustaan ood shib ka dhahdaan waa isku mid. Bal dhagax meeshaa yaalla maantao dhan haddaad ku qaylido ood ku dhawaaqdo iyo haddaad shib tidhaahdo, soo natiijadu isku mid un ma? Natiijadu waa isku mid. Saas way macana, waa isku midoo way siman tahay, ama u yeedha ama ka aamusa. Maxaa yeelay kuwa aad u yeedhanaysaani waa addoommo idinkoo kala, waa addoommo idinkoo kala. Hadday wax qaban karaan bal intaad u yeedhataan haydin ajiibeen oo haydin yeeleen, waxa qabteen wakaas abaarahan kaata laga qaadan oo ha qaadan, Carruurna siiya dhaho haydin siiyeen, caafimaadkeena dhaho haydin ha keeneen. Bal warkaas intaad u yeedhataa waxay bixiyaan iskaba dhaafe, hebelow intaad tidhaahdo hee keliya ha ku yidhahdo, falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Nin aad kaba la'dahayba hee keliya kari la, hee hee keliyuu kari laaya, ma kula tahay ka badan inuu kuu qabani? Waxba kuu qaban maayo. Maba yani maqalkii horeba aawe, maqalkii horeba kumaba maqlayaba. Hadduu ku maqlana awooddu wax ku qaban lahaa male. Waa addoommo idinkoo kala, bal idinkaaba dhaamaa layidhi. Inaad idinku dhaantaan, idinkan caabudayaaba dhaamo. Inaad dhaantaan waxaad ku garanay luga ay ku socdaan ma leeyihi? Maya. Gacmo ay wax ku qabtaan ma leeyihi? Maya. Indha ay wax ku arkaan miyay leeyihi? Maya. Dhaga ay wax ku maqlaan ma leeyihi? Maya. Hade idinku intaa waad leedihi, soo idinku ma dhaantaan. Marka wax aad dhaantaanood idinkuba ka fiicantihiin baad wax u raadsanaysaan ood yani sadbidaysaanoo inay wax idiin qabtaad aad doonaysa. Bal caqliga bini aadamku suu u foorarsaday fiiri, siduu yani waxa u foorarsaday iyo meeshuu aaday fiiri. Wax adigiiba aad samaynayso ood gacantaada ku samaynayso, markaad doontana aad burburinayso, markii la halleeyana aad hagaajinayso, adigii aad dhaqdhaqaysood wadwadaysood raraysood marna soo dejinayso, waxaas idinkuba aad dhaantaan baa waxad u raadsanaysaan baa laleeyahy. Saas way macana. Halkaa markay marayso baa waxay yidhahdeen, Maxamedow, haddaad dayni weydo ilaahyadanadan haddaad farax ka qaadi weydo, macnaheedu waxa weeye burhaantoodaa ku jiri bay dhehen. Ilaahyadan haddaad farax ka qaadi weydo waxa kugu dhac waad ogaan doontaa. Taas jawaab waxaa u ah qul idcuu shurakaa'akum uma kiiduunii falaa tundiruun. Ilaahiyadiinoo dhan intaad u yeedhataan igu dira, idhakroo ishirqoola, hayna ii sugina, bal inaad wax qaban kartaan aan aragno. Ilaahya ay kugu cabsiinaya. Alaysa allahu bikaafin cabdahu wa yukhawifuunaka biladiina min duunih. Waxana iyagu wax moodahayaan bay kugu cabsigelin oo kugu kuuqinayaan, ee Ilaahay soo addoonkiisa kuma filla. Marka bal u yeedho oo idhakra oo ishirqoola oo waxba ha la hadhina, hana ii sugina, bal inaad wax qaban karaan aragteen macnaha. Saas weya. Wain tadcuuhum haddaad u yeedhataan, in tadcuuhum haddaad u yeedhaan asnaamtii, ila alhudaa hanuunin haddaad ugu yeedhaan inay idin hanuuniyaan ama iyaguba hanuunaan, laa yattabicuukum idin raaci maayaanoo muraadkiiniyo qasadkaad wadataan idin raaci maayaan. Sawaaun waxaa siman calaykum dushiinna waxaa ku siman adacawtumuuhum tuugteena am amase antum idinku saamituuna kuwa aamusan ahaydeena. War wadaadkan weligii hadduu wax qaban karo, wakaas wixiisii rag baa qaybsaday, ha ka ceshan. Anigu waxba yuusan ii qaban, laakiin wixiisaa cesho. Nin wixiisiiba dhacsan waayey, adiga muxuu kugu biirini? Billahi calayk, muxuu kuu qaban karaa? Waxba kuma qaban karo. Taasoo kale macna waa cibaadun amhaalukum, addoommo idinkoo kala ah weeye, waxbana maamulka Ilahay kuma laha subxana wa tacala. Saas way macna. Ee fadcuuhum balbarya oo falyastajiibuu ha idin yeeleen, ha idin ajiibeen lakum idin, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Alahuma waxaa u sugnaaday, tan waxaa lagu muujinaya idinkaaba dhaamaba. Alahuma waxaa u sugnaaday arjulun luga miyaa u sugnaaday oo yamshuuna ay ku socdaan biha iyada, am amase lahuma waxaa u sugnaaday aydin gacmo oo yabdishuuna ay ku qabtaan biha iyada wax ku qabtaan, am amase lahuma waxaa u sugnaaday acyunun indhaa u sugnaaday, indhahaasoo yubsiruuna ay wax ku arkaan biha iyada, am amase lahuma waxaa u sugnaaday aadaanun dhago oo yasmacuuna ay wax ku maqlaan biha iyada. Intaa maleey male, intaa midna male. Idinkii lahaa, idinku waa ladi idinkii lahaayee dhaamay baa wax u raadsanay. Qul waxaad tidhaahdaa nabiga udcuu u yeedha shurakaa'akum, oo macnaha waxa weeye hiillo weydiista wey. U yeedhadani waxaa laga wadaa hiillo intaad weydiisataan aniga igu dira, ha igu hanjabine igu dira. Qul waxaad tidhaahdaa udcuu u yeedha shurakaa'akum, u yeedha kuwa wax idinla wadaaga Ilaahay aad wax la wadaajiseen, ilaahyadiinna u yeedha oo aniga igu dira. Uma kadibna kiiduuni idhagra oo ishirqoola oo falaa tundiruunii ha ii sugina, waxba ha ii kaadinina, waxbana ha iskula hadhine, waxaad doonta sameeya, waxaad samayn kartaa. Oo Nebi Maxamedow yaad isku hadlaynaysaa, keligaa baa tahay. Waa su'aal. Nimankan yani odayaasha iyo madaxdan iyo bulshadan iyo asnaamtooda iyo markaad leedahay kulligiin kulma waxba hala hadhina, yaad isku hadlaynaysa? Waata ina waliyii aniga arrinkayga ka gacanta ku hayaay Allahu alla wey, alladii kaasoo nazala dejiyey alkitaaba kitaabka dejiyey, wa huwa isaga ayaa yatawallaa tawaliya alsaalixiina saalixiinta arrintoodana isagaa tawaliya. Waladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla sokadiisa kuwaad baryaysaan ood u yeedhanaysaani laa yastatiicuuna ma kari karaan nasrakum hiiladiina.
Walaa anfusahum, nafyaalkoodana yansuruuna, kuwa u hiilin kara maaha. Wain tadcuuhum, haddaad u yeedhaan, ila lhudaa, hanuunin haddaad ugu yeedhaanna, laa yasmacuu, maba maqlayaan. Wa taraahum, waxaad arkaysaa, yanduruuna, iyagoo fiirinaya, ilayka, adiga ku soo fiirinaya, walxaal hum iyagu laa yubsiruuna, ayna waxba arkayn. Sidaas weeye macnaha. Nebigu sal alay wasalam wuxuu ku tiirsan yahay Allah subxana wa tacala. Ilaahay baa igu filan oon tala saaranaya oon ku xidhnahay, arrinkaygana gacanta ku haya. Ilaahay mar haddaan ku xidhnahayna, sanam iyo dhagax meesha la taagtaagay ka cabsan maayo. Saas maana nin Ilahay ku xidhan cid kale kama cabsan, oo Rabbi yani waxa weye ku kalsoon oo talada u dhiibtay oo si dhab ah u rumaysani, sanam iyo dhagax iyo wadaad qabri ku jira iyo awliyo duusha doona kama cabsanayo. Waxbaa lagugu sallidi, waxbaa lagugu sii dayn, iyo adigoo dhan baa lagu kala fiiqi, iyo carruurtaa lagaa geliyo, xaaskaa lagaa geliyo, gurigaa lagaa kala tuuri. Warkaasi war jira maa. Ilahay ma ku xidhanta? Ilahay haddaad ku xidhanta, ninaa ka cabsan. Saas maana. Haddaadan Ilahay ku xidhnayn, mudutuul kasta waad ka cabsan, mudutuul xataa waxaan waxba ahayn waad ka baqi. Laakiin Rabbiga haddaad ku xidhan tahay, ina waliya Allahu aladii nazla alkitaab. Saas waa u tegi doonaa ambiyada, sida Nabiyullahi Huud iyo keyrkiiba, markii sidaasoo kale loogu hanjabo oo yidhaahdaan ilaahiyadanadaa dhib ku gaadhsiin doona, Ilahay baan anagu ku xidhnahay, waxaad doontaan soo daayuu leey. Saas ruuxa muminka saasa la doonaya. Quwad kaleeto uu ka cabsan ma jirto, quwad gaalna ka cabsan maayo, mid waxlumiyo waxba ka jirna ka cabsan maayo. Ilahay buu ku xidhanya subxana wa tacala. Allaha malakuutka iska leh oo maamula, kaasaan ku xidhna. Mu'min saalixiinta iyo dadka wan wanaagsanna Ilaahay isagaa arrintooda gacanta ku haya. Hadday horreeyeen iyo hadday dambeeyaanba, saalixiinta arrinkooda Ilahay baa gacanta ku haya. Mar hadduu Ilaahay gacanta ku hayana, Ilahay subxana wa tacala sida maslaxad iyo danta ugu jirto yuu Rabbi ku maamulaya. Kuwan aad baryaysaan, aad caabudaysaan alla sokadiisa, idinma hiilin karaan, ayaga naftoodana uma hiilin karaan. Waa tii hore o kale lamid. Tii hore waxay ahayd, yani waxa weeyaan, tii hore waxay ahayd laa yastatiicuuna lahum nasrahum, haddana nasrakum baa layidhi, idinka laydinla hadlayo hiiladiina ma awoodaan, iyaguna isuma hiilin karaan. Haddaad ugu yeedhaan hanuunka oo kaalaya la hanuuniya aad dhahdaan, ama kaalaya idinkuba hanuuna aad tidhaahdaanna, idinma maqlayaan. Tii horena maxay ahayd? Laa yattabicuukum, idinma raacayaan. Tanna idinmaba maqlayaan wey, tanaa kasii xeeldheer, idinmaba maqlayaan. Saas wey macnaha. Yani waxay la mid tahay in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Haddaad u yeedhaan dhawaaqiina maba maqlayaan, hadday maqlaanna waxba kama qaban karaan. Hadday maqli lahayen xataa waxay wax ka qaban karaan maa, laakiin waxaaba taa ka horaysaba idinmaba maqlayo, ciidan ku maqlin muxuuba qabanba macnaha. Saas waxaa la yidhi markaa kadib, wataraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Waxaad arkaysaa ayagoo ku fiirinaya, waad arkaysaa ayagoo ku fiirinaya, laakiin waxba arkayn, waxba ma arkaan. Macnaha asnaamtooda sidii makhluuq oo kale u samaynayaan, sidii waxay u samaynayaan nafleyd oo kaleeto. Markaasay indho u samaynayaan oo dhago u samaynayan. Waa sanamkii, sanamkii indho buurbuuran buu leeyahy. Markay hor taagan tahay waxaad moodaysaa inuu ku arko, maxaa yeele indho sawiray u sameeyeen. Wa taraahum yanduruuna ilayka, way ku fiirinayaan, wahum laa yubsiruun, laakiin waxba ma arkaan. Ya waa sanamka hadda maaragtay meelaha guryaha yaalyaalo kale soo mara, indhuu leeyahy. Qaarkood markuu saa kuusoo fiirinaya waxaad leedahay malaa wuuba ku arkaa baad isleedahay, sooma? Haddana maca dalika xaqiiqadu waxa wahum laa yubsiruun, waxba ma arkaan. Saasay aayaddu ka hadlaysa. Waa dhagax uun indha loo qoray oo loo sameeyey, laakiin waxba ma arka. Inuu ku fiirinayo laakiin waad moodi wey macna. Saas weya. Ina waliyii, aniga weligay, arrintayda cidda gacanta ku haysa een tala saarani, Allahu alla wey, alladii kaasoo nazala dedejiyey alkitaaba, kitaabka soo dejiyey, waa Qur'aankii. Wa huwa isaga ayaa yatawallaa tawaliya oo gacanta ku qabta arrimahooda asaalixiina, saalixiinta isagaa tawaliyo, Rabbi baa u hiiliya subxaana wa tacala. Waladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi, alla sokadiisa, laa yastatiicuuna, ma kari karaan, nasrakum, hiiladiina ma kari karaan inay idiin hiiliyaan. Walaa anfusahum, nafafyaalkoodana yansuruuna, kuwa u hiilin kara ma ah, naftoodana uma hiiliyaan oo awood ay ugu hiiliyaan male. Wain tadcuuhum, haddaad u yeedhaan, ila lhudaa, hanuunin haddaad ugu yeedhaan inay idin hanuuniyaan, laa yasmacuu, ma maqlayaanba hadalkiina iyo dhawaaqiina. Wa taraahum, waad arkaysaa, yanduruuna, ayagoo ku fiirinaya asnaamtii, ilayka, xaggaaga iyagoo kusoo fiirinaya, walxaal hum iyagu laa yubsiruuna, ayna waxba arkayn. Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Khud qaad, alcafwa, cafiga qaado baa le nabiga sal lay waslam. Wa'mur, amar, bilcurfi, wanaaga samahana amar oo dadka far. Wa acrid, jeeso, can iljaahiliina, jaahiliintana iskaga jeeso. Wa imaa yanzagannaka.
Haddii uu ku waswaasiyo min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, mid wax waswaasinay, hadduu ku fasaadiyo oo uu ku diro, fastacid, magangal, billaahi, ilaahay magangal. Maxaa yeelay inahu isaga ayaa samiicun midka maqalka badana baryadiinna, caliimun oo axwaashiinana ogaanshaha badana. Khud ilcafwa, aayadani rasuulka sal lay slam baa waxaa lagu leeyahay cafiga qaado. Waxaa laga wadaa laba macnoba waa suurtagal. In laga wado fudaydka qaado, alcafwu huwa sahlu waa la dhihi karaa, oo dadka fudayd kula dhaqan arrimahooda, waxba ha isku kalifin, hoosna waxba ha usii baarbaarin, fudaydkaas qaado oo dadka fudaydka kula dhaqan, mucaamalada dadkii adiga idin dhex maraysa fudayd ha ku dhisnaato. Ama mehe waxaad tidhahdaa khudil cafwa, cafigii baa laga wadaayo. Waxay soo degaysaa aayaddu xilligii nebigu Maka joogay. Marka gaalada dhibka kaa soo gaaraya ha ka ficil la qaadanina, iska cafi. Dadka dhibka ay ku gaadhsiinayaan iska cafi, isaga dulqaado. Wa'mur bilcurfi, wanaaggana far, oo shayga shareecadu wanaaggiisa ay sheegtay oo wanaaggiisa la yaqaano kaana dadka far. Daacadoo dhan baa soo gelaysa, tawxiidkii baa soo gelay, faraa'idii waajibaadkii diintaa soo gelaya. Wanaaggana dadka far baa le nabiga sal lay slam. Jaahiliintana iskaga jeeso. Jaahiliinta waxaa laga wadaa waa dadka yacni caqliga fudud ama meehe dadka xumaanta kugula kacaya, iskaga jeeso. Saas macana, hala qabsanin, hala ficiltamin, hala caytamin. Maxaa yeelay haddaad nin jaahilahoo yacni ama caqli fudud ama kugu gardaroodayba haddaad la ficiltanto, isagii oo kalaad noqoni. Waxba hala murmin, hala murmin, hala la qabsanin, ka dhaqaaq. Maxaa yeelay jawaabta uu leeyahay waa inaad iskaga dhaqaaqdo. Haddaad laakiin ninkii tacbaanka ahaayee yani waxa weeyaan aan dadnimada mudnayn intuu jidka kugu qabsado aad la ficiltantood la dagaalanto, adigii sharafta lahaa soo sharaftaadii baabi'i mayso. Wa acrid can iljaahiliin, jaahiliinta noocaas oo kale iskaga jees, waxba ha ka soo qaadi wey macna, saas weeyaan. Walaqad amuru cala la'iimi yasubunii, ninka shaacirka ah, nin xun oo ay caayayaan soo maraya, markaasaa waxaan leeyahay buu ihi ima khuseeyo cid ninkuu caayayo, aniga ma baahdo. Jawaabtiisu waa saas, anigaba iima jeedid wey macnaa, iska badhaaf, dan ha ka gelin macnaa. Wa acrid can iljaahiliin. Waxaa kaloo soo gelaya dadka xataa muslimba ha ahaadee, dadka xumaanta kugu samaynaya, kugu khaldamaya, ha ka ficil la qaadanin oo ha ka goosanina, iska cafi. Saana waa suurtagal. Kadib markii taa la yidhi, bini aadamka khaladka kaaga yimaada daawadiisu waxa weeyaan inaad u dulqaadidood cafido. Waa bini aadam hadduu yahay. Laakiin xadgudubka kaaga imaanaya shaydaanka, shaydaanka xadgudubka isaga kaaga imaanaya, isagu sasab iyo dulqaadasho midna ma lehee. Wa imaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billahi. Isaga Ilaahay ka magan gal oo dagaal adag la gal. Aayadani waxay ka mid tahay saddex aayadood, waxaan ilaa saddex meelood bay sidan oo kale kusoo aroortay oo laysdaba dhigayo. Khalad hadduu bini aadam kugu sameeyo, u sabiroo u dulqaado. Shaydaan xaggiisa hadduu kaaga yimaadana, Ilaahay ku cararoo magan gal. Isaga mujaamalo male, yacni sasabidna male, u dulqaadashana male shaydaan. Maxaa yeelay halaagaabu ka shaqeynaya, ma wax kalu ka shaqeynaya isaga. Marka Ilaahay magangelyadiisa ku carar. Bini aadamka laakiin khalad hadduu kaaga yimaado, u dulqaado oo ixsaan iyo samafal u samee. Kii kugu khaldamay isaga laftiisa u samafal. Maxaa yeelay yani waxa weeye markaa waxaa ka dhalanaysa isaga laftiisa inuu isla yaabo. Bini aadamku intooda waxoogaa karaamadu ku dambayso, haddii uu ruuxii uu kugu khaldamay aada wanaag u samayso, wuu isla yaabaya. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Markaa waxba isu bedelayaan, saaxiibkaabuuba noqon, isagii baa isla yaabaya oo soo noqonaya oo ku jeclaanayo, waa isbedelaya. Laakiin shaydaanku taama isku bedelaa? Maya. Isaga xaaladiisu waa dagaal, Ilahay inaad u cararta wey macnaha, saas weeyaan. Aayadan iyo aayad kaloo ku imaan doonta fi suurati lmu'minuun iyo mid kaloo ku imaan doonta suuratu Fussilat, saddexdaa meelood bay Qur-aanka kaga soo arooray oo bini aadamka khaladkiisana laleeyahay ha loo dulqaato, shaydaanka xadgudubkiisana leeyahay ilahay ha looga cararo. Saas wey macnaha. Wa in wuxuu yidhi Rabbi subxana wa tacala: khud, qaado, alcafwa, cafiga qaado, wa'mur, amar, bilcurfi, wanaaggana amar, shayga wanaaggiisa la yaqaanana amar oo daacada Ilahay. Wa acrid, jeesa nebiyo, can iljaahiliina, jaahiliinta iskaga jeeso, kuwa xadgudubka la imaanaya, ama gaala ha noqdeen ama kuwo kaala ha noqdeen, ka jeeso. Wa imaa yanzaqannaka, nasqiga asalkiisa waxa la yidhahda neefka xoolaha markaad kaxaynayso, xoolaha marka la kaxaynayo oo neefku xoogaa socodka gaabiyo, ushaa lagu gujiyaa, Usha ayaa meelahan macnaha waxa weeye goljilecda baa usha saa looga gujiya si uu macnaha waxa u dhaqaaqo. Nasqiga asalkiisa kaasaa la dhaha, gujintaasaa la dhaha. Waxaana laga wadaa hadduu ku fasaadiyo ama ku waswaasiyo shaydaan oo uu kugu xambaaro, isku dayo inuu xumaan kugu xambaaro. Xumaantuu kugu xambaari karo waxaa ka mid a masalan cafiga qaadaa hadda lagu yidhi, cafigiibuu kuu diiday. Jaahilka iskaga jeesaa lagu yidhi, ha ka jeedsanina, wuxuu la caraatan buu ku leeyahy, la caraatan oo la caytan oo la ficiltan buu ku leeyahy. Hadduu shaydaan waswaaskiisa isku dayo, Ilahay ka magan gal. Waimaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo ku fasaadiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, mid wax waswaasinayo fasaadinaya, fastacid, magangal, billahi, ilahay magangal. Maxaa yeelay inahu alle samiicun, midkii maqal badan weeye ducadiinna iyo magangelyadiinu maqlaya, caliimun, midkii cilmi badan weeye xaaladihiinana Ilahay subxana wa tacaala yani waa ogaansho badan yahay. Marka ilahay magangelyadaasa isaga lagaga xirsi xidhaa. Xirsi xidhkiisu waa inaad ilahay magan gasho subxana wa tacala. Nabiga sal lay slam ayaa wuxuu arkay laba nin oo caytamay, laba nin oo caraatamay, oo mid ka midu aad intuu u xanaaqsan yahay, yacni ay xididadii dhuuntu ay kaceen. Markaasaa nabigu wuxu yuri sal lay waslam, waxaan ogahay kelime hadduu yidhaahdo wax hayo oo dhan ka degi lahaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ninkii baa loo tago, waxaa la yidhi war sidaa dhe, war nebigu saasuu leeyahay saan. Markaasuu yidhi abiya junuun, war waxaad sheegaysaa maanta miyaa wallahi? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, maxay ma nin waalan baa saasuu leeyahay. Hadda lafteeda waa saas, mid yani aada u xanaaqsan haddaad war shaydaanka iska naar, war miyaa waalan nahay buu ku leeyahay. War ma waalida, shaydaan baa ku watay, acuudu billahi dheh. Saas haddaad ilaahay magan gasho ood rabbi subxaana wa tacaala isu dhiibto, shaydaanka ilahi waa kaa qaban, ilaa caradu shaydaan bay ka timid. Hadduu shaydaanku acuudu billahi xataa kugu dayn weydo, weysayso. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhido seexo, si yani waxa weye caradani kaaga baaba'do. Maxaa yeelay cadhada wuxuu doonayaa intuu garaadkaagii iyo garashadaadii uu daboolo inuu balaayo ku geliyo, dil inaad samayso, yani in afkaaga wax ka soo baxaan oo xumaan iyo dembi ah, wuxuu doonaya inuu kaa shaqaysto. Saas way macana. Fastacid billah inahu samiicun caliim. Ina aladiina ittaqw ida masahum taa'ifun min ashayطani tadakaruu faida hum mubsiruun. Ina aladiina kuwa ittaqow cabsada oo rabbi ka cabsadaay, idaa goortii masahum uu taabto daa'ifun ku wareega oo min ashaydaani shaydaan ah, tadakaruu way xusuustaan, oo fa idaa markaaba hum iyagu mubsiruuna waa kuwa arkaya. Wa ikhwaanuhum walaaladood, ikhwaanuhum walaaladood oo insiga ah, wakhwaanuhum damiirkeedu wuxuu noqonaya shayaaiinta, shayaadiinta walaaladood oo insigii ah, insigii raacsanaa iyaga. Yamuduuna shayaadiintiibaa siyaadinaya, hum walaalahoodii insiga ahaa waxay u siyaadinayaan filghayi, habowsanaantii iyo baadinimada dhexdeeday u siyaadinayaan. Uma kadibna laa yuqsiruuna, ma gaabinayaan, ma gaabinayaanoo xumaantii ka gaabin maayaane way ku sii fogaanayaan wey macnaha. Dadku waa laba: qaar ilaahay bay ka cabsadaan oo rabbi bay iska jiraan, cabsi ilahay baa qalbigooda ku jirta. Kuwaasi markii mid wareego oo shaydaana markuu taabto oo uu ku taabto masalan inuu ka cadhaysiiyo, uu ku taabto masalan inuu masalan galo oo suuxiyo, uu ku taabto inuu dembi damacsiiyo oo qalbigiisa dembiga jacaylkiisa geliyo, uu ku taabto dembigiiba inuu ku rido, shaydaan hadduu ruuxa ilaahay ka cabsado uu ku taabto ou taabtahay, markaaba way isxusuustaan dadkaas. Fa idaa hum mubsiruuna, markaa way arkayaan. Saas maana waxay isgartaan markiiba inuu shaydaan usoo dhuuntay, markaasay ku baraarugaan xaaladda halista, markaa kadibna way ka noqdaan. Saas maana kuwo kale iyaga jira oo shaydaanka walaalala walaalahood weeyaan baa leeyahay. Shayaadiintay walaala yihiin, say walaala ku yihiin? Iyagay raacsan yihiin, ayagay raacsan yihiinoo jidkoodii bay hayaan. Kuwa noocaasa shayaadiintaa u siyaadinaysa baadinimada dhexdeeday u siyaadinaysa, kadibna ka gaabin maayaan, ama shayaadiintii baan ka gaabinaynin lumintooda oo wakti walba ku mashquulsan, ama ayaga laftoodii markii baadinimada dhexdeeda ay u siyaadiyaan laftoodii baa kusii fogaanay, markaasayna ka gaabinaynin inay xumaantiisii siyaadiyaan macnaha. Saas weyaan. Dadku waa labada: dadna way isgartaan oo shaydaanka way garaan markuu shaydaan soo galo, dadna isma garanayaano siduu u wato maalinba maalinta ka dambaysu xumaan cusub buu sii gelinaya macnaha. Ina aladiina kuwa ittaqow cabsaday, idaa goortii masahum uu taabto daa'ifun mid wareega oo min ashaydaani, shaydaanka shaydaan ka mid oo min ashaydaani ah oo shaydaana mid wareego oo shaydaanihi markuu taabto oo uu qalbigooda waswaasiyaa laga wadaa, tadakkaruu way xusuustaan, way isgartaan, xaaladay markaba fahmaan. Fa.
Fa idaa markaaba hum iyagu mubsiruuna kuwa arkaya wey. Maxay arkayaan? Waxay arkayaan Ilahay cadaabkiisii, ciqaabtiisii, dembigay galeen bay arkayaan, way baraarugayaan, way ka noqonayaan marka. Wa ikhwaanuhum, shayaadiintu damiirku noqon baynu nihi. Wa ikhwaanuhum, shayaadiinta walaaladooda insigi ihi, yamudduuna, shayaadiintiibaa siyaadinaya, hum ikhwaankoodaa insiga ah waxay u siyaadinayaan, filghayi, habowga dhexdiisa, baadinimada dhexdeeday u siyaadinayaan. Oo fa uma kadibna laa yuqsiruuna, ma ay gaabinayaan. Yaan gaabinaynin? Shayaadiintii baan ka gaabinaynin siyaadada ay ku wadaan oy xumaanta usii siyaadinayaan. Ama maehe kuwii la baadiyeeyey ee insiga ahaa baan xumaantii ka gaabinayn oo iyagaa la sii siyaadsanaya markii la lumiyey kadib. Macna saas weeyaan. Waxay la mid tahay alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Soo ma aragtid bu Rabbi subxana wa tacala inaan ku dirnay shayaadiintii, inaan ku dirnay insi gaalada dushooda inaan ku dirnay, markaasay dhaqaajinayaan, xumaantiibay ku kicinayaan, ayagaa dabada ka wada, way ku qalqaalinayaan, taasoo kaleeto macna. Ayib, waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lawla jtabaytaha. Waidaa goortii lam ta'tihim aynan u imaanin mushrikiinta, waidaa goortii lam ta'tihim aadan ula imaanin Nebi Maxamedow mushrikiinta biaayatin aayad markaadan ula imaanin, qaaluu waxay leeyihiin oy odhanayaan lawla jtabaytaha, hal lajtabaytaha, maa dooratid, maa dooratidood aayad maa dooratid. Qul waxaad tidhahdaa inamaa attabicu waan u raaci maa yuuxaa waxa la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday min Rabbii xagga Rabbiga la iiga waxyooday. Haadaa kani basaa'iru waa xujooyin wax lagu arko, xujooyin wax lagu kala arko wey oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka timi, wa hudan hanuunin weye, wa raxmatun iyo naxariis, liqawmin dad bay hanuunin naxariis weyn yu'minuuna oo rumaynay. Mushrikiintu nabiga sal lay slam waxaa laleeyahay sida ay rabaan iyo mucjizaday rabaan markaadan u keenin, waxay ku leeyihiin oo kaalay maa dooratid adigu aayadaha mid ka mida maa dooratidood Ilahay u bandhigatid oo keen dhahtid, dad rasuul Ilahay tahay oo wax lagaa maqlayo, intaad aayad doorato maad Ilaahay u bandhigtid ha ku siiye, annaguna markaan ku qanacnan ku raacno, saasay leeyihin. Ama ma ahee lawla jtabaytaha maa dooratidood adiguba la timaadid, saasi waa macno. Laakiin ka hora ka fiican in la yidhaahdo intaad adigu aayad door, waxay ka codsanayaan, waxay leeyihiin aayad dooro kadibna Ilaahay weydiiso aayadda ha nolol keeno. Waxaa la yidhahdaa ugu jawaab anigu wixii la ii waxyooday umaan raacaa, aayad keenitaankaygu hawshayda ma aha, aayad keenitaankeeda aniga hawshayda maaha, shaqadaydu waxa weeye wixii laguu soo la ii soo dhiibay ee la ii waxyooday unbaan raacaa. Haddaad mucjizo doonaysaanna xujooyin wax lagu arkaayo waa kuwan. Haadaa basaa'iru min rabbikum maxaa laga wadaa? Waa Qur-aanka. Oo Qur-aanka mucjizada ka weyne xaggee weyn, xaggee uga imaan mucjiza Qur-aanka ka weyn? Ayagu miday samaysteen oo buuro magaalada laga durkiyo iyo ila durdura iyo samada wax lagaga soo dejiye waxa wey waxay rabaan, laakiin mucjiza waata hadday qancinayso. Qur'aankan haadaa basaa'iru min rabbikum waa mucjizooyin wax lagu arko oo xaqa iftiiminaya oo iyaga laftoodu garanayaan inay xagga Ilahay ka timi subxana wa tacala, laakiin niman xaq doona maaha. Saas hanuun iyo naxariis dadka rumeeya ayuu yahay ay Qur-aanku u yahay. Waidaa goortii lam ta'tihim aadan ula imaanin nebiga mushrikiinta biaayatin aayad markaadan ula imaanin, qaaluu waxay leeyihiin, qaaluu waxay odhanayaan lawla jtabaytaha, qaaluu waxay yidhaahdeen, waxay dhahayan baa laga wada lawla jtabaytaha maad dooratidood mid dooratid aayadaha mid ka mida maad xulatid oo dooratid ood markaa Ilaahay weydiisatid ha keene. Qul waxaad tidhahdaa inamaa attabicu waan u raaci anugu maa yuuxaa waxa la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday min Rabbii xagga Rabbigay la iiga waxyooday, waxyigaa Ilahay igu soo dejiyey baan anugu raaci, laakiin aayaddii codsigiinu Ilaahay baa iskale, aniga tayda maa, hawshayda maa. Haadaa kani haddaad aayadoon tihiin iyo waxaad idin qanciyahay, haadaa kani Qur-aankaa la tilmaamaya, basaa'iru waa xujooyin wax lagu arko, waa xujooyin wax arkaya, waxbay yani kala cadaynaya oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka yimid, mucjizo waaraysa oo xagga Rabbigiin ka timid wey, wahudan hanuunin wey iyo waraxmatun naxariis liqawmin badad bay hanuunin iyo naxariisu tahay yu'minuuna oo rumaynay. Laakiin dadka iimaan doonkaa unbaa ka faa'idaysa, idinku laakiin iimaan doon ma tiidin wey. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Waidaa goortii quri'a la aqriyo alqur'aanu qur'aankii markii la aqriyo, fastamicuu dhegaysta lahu isaga oo waansituu dheg raariciya lacallakum turxamuuna si laydinku naxariisto. Ayaddani waxayna baraysaa aadaabta Qur-aanka. Nimankii la odhan jiray Quraysh iyo gaaladii baa waxay odhan jireen laa tasmacuu lihada alqur'aani Walgaw fiihi lacalakum taqlibuun. Qur'aankan ha dhegaysanay. War Maxamed qur-aanku akrinaya yaan la dhegaysanay. Markuu akrinayana ku qaylqayliya, ku qaylqayliya si uusan si fiican loo fahmin oo loogu dhegaysanin, si aad uga adkaataan. Maxaa yeele qur'aankani hadduu qalbiyadu maqlaan oo si fiican loo dhegaysto, dadka wuu saamayn. Si ayna bulshada ugu saamoobin, markuu akrinayo ha lagu qaylqayliyo, walgaw fiih, saas macana. Saas ha yeelinee qur-aanka markii la akrinayo Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala dhegaysta. Weliba dhegaysta keliya lama dhihina, dheg raariciya le. Saddex baa jira: maqal iyo dhegaysi iyo dheg raaricin baa kala jira. Maqalku waa dhawaq dhegtaada uu ku dhacdhacayo laakiin aadan dan ka lahayn. Dhegaysiguna shaygii waa danaynaysaa. Waxaa ka sii xeel dheer dheg raariciya oo waxa kale oo dhan ku mashquulsanaantiisa ka bax, isaga keliyata dhegta udhig wey. Yani waxa wa ansituuda ayaa ka xeel dheer. Qur-aanka marka la akrinayo marka aadaabtaasa loo baahan yahay, ama ha ahaado salaad ha lagu jiro ama meehe, qur-aanku yani waxa weye iskiisaba ha loo akri, ama adigu akri ama ruux kale ha akrinayo macna. Mufasiriin fara badan waxay leeyihin oo culimada salafka ka mid eh, aayaddu waxay ka hadlaysaa salaada marka la tukanayo oo imaamkaagu uu salaada uu qiraa'ada akrinayo, qiraa'adana uu kor u akrinayo, adiguna ma'muumkiisii aad tahood ku xidhan tahay, qiraa'ada imaamkaaga dhegeyso, wax kalena ha isku mashquulin, akrin ha isku mashquulin, faatixadana ha ahaatee waxba akri. Soo imaamka qiraa'adiisii ma maqlaysa, isaga dhegeyso bas. Sidaasay u daliishanayaan, maxaa yeele waxay leeyihiin waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, dhegaysta buu Alla yidhi subxana wa tacala, wax akriya lama dhihi. Sidaa waxaa kaloo isagana loo daliishanaya xadiidka Abu Muusa Alashcari. Nabigu wuxu yidhi sal lay slam, Muslim baa soo saaray, rasuulku wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi faida kabara fakabiruu waida qara'a faansituu. Imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo ee markii uu Allahu akbar yidhaahdo Allahu akbar dhah, markuu wax akrinayana dhagaysta oo u dhag raariciya buu nabigu yuri sal lay slam. Markuu qur-aanka akrinayana u dhag raariciya. Sidaas daraaddeed ayaa Imaamu Maalik iyo alimaamu Shaafici qowluhu alqadiim iyo riwaaya can Imaami Axmed iyo rag badan oo culimmadii salafka iyo khalafka ka mida waxay ku tageen imaamkaagu hadduu qur-aan akrinayo, qur-aanku akrinayana aad maqlayso, inaadan waxba akhriyaynin salaadaada, isaga qiraa'adiisa qiraa'a ku ah. Saasay ku tageen. Waana mas'ale khilaafiyo ilaa waagii salafka laysku khilaafsanaa ilaa hadda. Faatixada ma la akrinayaa mise la akrin maayaa lagu muransay. Faatixa wixii ka soo hadhay iyada waa laysla ogol yahay inaan la akriyin, saas maana. Soo imaamkaagu qiraa'adiisa ma maqlaysa, faatixada waa lagu muransan yahay, ma la akrin mise la akrin maayo. Faatixa waxa wixii ka soo hadhay warkeeda meel iska dhig. Imaamkii oo qiraa'adiisa aan maqlayo yaan birabinaas iyo birabafalaq iyo yani waxa yaan sii akrinaya, war jira maa warkaas. Saas maana. Faatixadaadi baa la isku haystaaba, ma soconaysaa, ma laazim ba mise laazim ma? Saas maana. Masaladu marka waa masale khilaaf ku jiro, kutub baa laga qoray, meeshana hadda khilaafkeeda kuma soo aroorin karno, laakiin aayadda waxaa daliishaday culimada yidhi ma'muumku waxba akrin maayo, imaamka qiraa'adiisu dhegaysanay, haddii ay salaadu tahay salaad qiraa'ada lala jahrayo oo imaamku kor u qaadayo la maqlayo maana. Saas. Ayib. Waidaa goortii quri'a la akriya alqur'aanu, qur-aankii marka la akriyo, fastamicuu dhegaysta lahu isaga, ila qur-aanku weyneynaya qadarin buu baahan yahay. Wa ansituu dhag raariciya, lacallakum turxamuuna, si laydinku naxariisto u dhag raariciyo qur-aanka si fiican u dhegaysta. Aadaab ma aha, akhlaaqna ma aha iyadoo qur-aanka la akrinaya haddana in lagu sheekaysto. Saas daraaddeed waxaan odhan lahaa maqaayadaha laga shidayo qur-aanka laga dayo, maqaayadaha qur-aanka laga shidayo haddana lagu cashaynahaye, lagu qadaynayo, lagu sheekaysanayo, aadaab maaha. Qur-aan agtaada lagu akrinayo oo dhegaysanayso, ama cajal ha daarnaada ama caadi ha loo akriyay, inaad sheekaysatana aadaab maaha. Qur-aanka marka la akrinayo dhegaysta, haddii aynan dhegaysanaynin iska damiye, laakiin waan sheekaynaynaa, war maa la yacni yaan akrinayna, qur-aankiina waa dhagay meeshan ku daaraya oo macnalaan buu iska daaraya, waa ihaano, ihaano wey saas macana. Qaar ganacsiga inay ku furfurtaan ba subaxdii haddaan ganacsiga lagu bilaabin malaha maba barakooda hayn. Ha fiican tahay subaxdii daara, laakiin dhegaysta oo dadka aamusiya oo dhegaysiya oyna ka ahayn ka daaya, qur-aanka hay ahanaysanina. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqawli bilguduwi walaasaali walaa takun min alghaafiliin. Wadkur xus rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika naftaada dhexdeeda xusuuso alle oo xus, tadarucan isdullayn darteed iyo wakhiifatan baqid darteed aad ka baqayso, wa duuna aljahri iyo kor u qaadid ka sokow oo min alqawli hadal ah, kor u qaadid mid ka sokeeya oo ka hooseeya oo hadal ah, kaa Ilaahay subxana wa tacala ku xus.
Bilguduwi aroortii iyo wal aasaali galabtii. Walaa takun hana ahaanin min alghaafiliina kuwa moog oo qalbigooda Ilaahay uu halmaansan yahay ha ka mid noqonin. Saas way macana. Rabbigaa xus oo naftaada dhexdeeda ku xus. Waxaa laga wadaa qalbigaagu Ilahay ha xusuusnaado, carabkaagana Ilaahay ka xus iyo xubnahaaga. Marka aad xusayso tadarucan, isdullayn darteed, isdullayn adoo isdullaynayo, baahidaada muujinayo, isbihinbihinayo, yani waxa weeyaan Ilahay subxaana wa tacaala muujisanayo inaad u baahanta, xus Rabbi subxana wa tacala. Iyo baqid darteed, baqdin aad ka baqayso cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa aad ka baqayso. Qalbigaaga waxaa ku jira amuu ku cadaaba, amuu ku ciqaaba, amuu balaayo kugu soo dejiya, ama aakhara balaayo kugu dhacda, qalbiga cabsi baa ku jirta. Ta kale waxaa kaa muuqata baahi baa kaa muuqata iyo liidnaan aan Ilahay isu liiday subxana wa tacala. Xaaladda Ilahay aad xusayso, dikri Ilahay ku jirta, saasa lagaa raba. Salaad baad ku jirtaa, waad ducaysanaysaa, Qur'aan baad akrinaysaa, Rabbi baad xusaysaa, wahaakada. Waxaa la rabaa inaad muujiso liidnaan Ilahay aad u baahan tahay subxana wa tacala. Saas macana. Wa duuna aljahri min alqawlna waxa weeye hadal aan korraynin, hadal aan sarraynin Ilaahay ku xus. Oo markaad Ilahay xusayso inaad la dhawaaqdo lama rabo. Arbicuu calaa anfusikum, waa kii xadiiskan soo marnay. Wardadoo naftiina u dhimriya, waxba ha qaylqayliyina buu nabigu saxabada ku yidhi sal lay slam. Allaha aad u yeedhanaysaani wuxuu idinka dhow yahay shay walba. Marka Rabbi subxaana wa tacala hoos u barya oo hoos u xusa oo waxba ha la dhawaaqin oo ha la qaylqayliyana macno weyn ma leh. Meelihii ay soo aroortay shareecada in lala dhawaaqa mooye, wixii intaa ka soo hadhay dikriga asalkiisa waa in la siraysto. Saas macana, waa in la siraysto, hoos loo yidhahdo. Yaad ismaqashinaysa? Waa adiga qaylqayli haya, yaad doonaysaa inuu ku maqlo? Ma Ilahay soo marka mise cid kale aad la rabtaa? Haddaad cid kale la doonayso dhagala dhadhawaaq. Haddaad Ilaahay la doonayso dikrigaagana, Ilaahay ma dhagala ee wuu ku maqlaya, kaamana foge, waa kula jooga. Marka hoos u xus Ilahi subxana wa tacala, saasaa lagu leeyahay macana. Ayib, aroortii iyo galabtii kuwa halmaansanna ha noqonin Rabbi subxana wa tacala oo mog. Wadkur xus rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada dhexdeeda, tadarucan, isdullayn darteed, wakhiifatan, iyo baqdin darteed aad ka baqayso, wa duuna aljahri, iyo kor u qaadid ka sokow oo min alqawli hadal ah, kor u qaadid mid ka sokeeya oo ka hooseeya oo min alqawli hadal ah Ilahay ku xus, bilguduwi aroortii iyo wal aasaali galabtii, galabyaashii macnaha. Walaa takun hana ahaanin min alghaafiliina, kuwa moog ila Alla subxana wa tacala ha noqonin halmaansan. Ina aladiina cinda rabbika, ina aladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday oo malaa'igtiisa ah, malaa'igta Ilaahay agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna, isma weynaysiiyaan, can cibaadatihi, Ilahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, wayusabbixuunahu, Ilaahay ayay nazahaan, walahu, isaga ayayna yasjuduuna u sujuudaan. Ayib, innaga waxaa layna leeyahay kuwa idinka fiican oo Ilaahay malaa'igtiisa oo Ilaahay agtiisa joogaayay cibaadada Ilahay iskama weynaysiiyaan, iyagoo idinka fadli badan, ayagoo idinka fiican oo idinka fadli badan oo muqarabiin ah bayna haddana iskala weyneyn Ilahay inay caabudaan subxana wa tacala, iskalama weynaan. Oo weliba inay nazahaan oo Ilaahay ceeb ka fogeeyaan oo subxaana Allahi ay ku yidhahdaan, isagana ay u sujuudaan, arrintaa iskalama ay weynaan. Ayagoo inaga fadli badan oo inaga fiican haddayna iskala weyneyn, inagoo dembiilayaala ka warrama marka soo kama fiican jirno. Saas way macnaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha iska weynaysinina cibaadadiisa, oo macnaha waxa weye Ilaahay nazaha oo ceeb oo dhan ka nazaha oo u sujuuda Rabbi subxaana wa tacala oo malaa'igta ku dayda, sida nabigu uu yidhi sal lay slam: alaa tasifuuna kama tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Miyaydaan u safanaynin siday malaa'igtu Rabbigeed agtiisa ugu safanta? Waxaa loo leeyahay malaa'igtaas sidan samaysa ku dayda wey macnaha, ku dayda malaa'igta oo yeela sidood. Saas wey macnaha. Halkani waa sujuudda ugu horraysa ee Qur-aanka soo aroortay. Xadiis baa kusoo arooray daciifa oo Ibnu Maajah uu soo saaray, laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah, culimada islaamku waa isla ogol yihiinoo waa ijmaac meeshani inay ka mid tahay meelaha Qur-aanka. Intaa yani ruuxu markuu Qur-aanka akrinaya Allahu akbar yidhahda ama uu maqlayaba, Allahu akbar buu leeyahay, kadibna wuu sujuuday. Saas macana. Gacan kor loo qaado male. Sujuudda markaad kasoo togtaa assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum midna ma laha. Maxaa yeele wax nasoo kusoo arooray ma jiro. Allahu akbar oo lagu sujuudo iyo marka laga soo tooso Allahu akbar ama bas. Sujuuddaasaas mashruuca waana sunna ee waajib ma aha, sida xadiiska nabiga ku sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Ina aladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna, isma weyneeyaan, can cibaadatihi, Ilahay cibaadadiisa iskama weyneeyaan, wayusabbixuunahu, way nazahaan Alla subxaana wa tacala oo ceeb oo dhan bay ka fogeeyaan, walahu, isaga keligii bayna yasjuduuna u sujuudaan. Idinkuna sidaa yeel oo ku dayda wey macnaha. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat Lanfaal. Suuraddan waa suura madaniya, waxay soo degtay nabiga hijradiisii kadib sal alay slam.
Suuradaha madaniga arrimihii ay ka hadli jireen bay ka hadlay. Waxyaabaha ay ka hadlayso waxaa ugu weyn oo suuraddu dhowr meelood ay kusoo qaadan doontaa dagaalkii caanka ahaa ama duulaankii caanka ahaa ee Beder. Dagaalkaas bay duruustiisii wax ka mid a yay tilmaami doontaa. Axkaamta shareecada qaar ka mid a way soo qaadan kartaa doontaa, khaasatan axkaamta ku saabsan dagaalada iyo xoolaha lagu qabsado iyo sidii loogu talin lahaa. Axkaam noocaasna way ka hadli doontaa. Duruuso kaleeto fara badanna suuraddu waa lagu tegi doonaa insha Allahu tacala dhexdeed. Bismi illahi araxmaan araxiim. Yas'aluunaka can ilanfaal. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebiyow can ilanfaali qaniimooyinka. Qul waxaad tidhahdaa alanfaalu qaniimooyinku lilahi ilahay bay u sugnaadeen iyo warasuuli rasuulka. Ee fattaquu llaha alle iska jira oo wa aslixuu wanaajiya oo hagaajiya daata baynikum dhexdiinna xaaladda u saaxiibka. Wa atiicu llaha alla yeela wa rasuulahu iyo rasuulkiisa in kuntum hadaatiin mu'miniina kuwa alla rumaysa. Waxaa laga hadlayaa aayaddan ay ka hadlaysaa laba sabab, labaduba way sugan yihiin oo aayadda kusoo degtay. Sabab wuxuu ahaa Imaam Axmed baa soo saaray iyo keyrkii, Abu Umaama iyo Cibaadat bnu Saamit baa warinayay. Waxay leeyihiin markii dagaalkii Uxud uu dhacay, dagaalkii Beder baan dhihi lahaa, dagaalkii Beder oo suuraddu ka warrami doonto markuu dhacay oo gaaladii la jabiyey oo laga adkaaday, muslimiintuna ay xoola qabsadeen oo gaalada xoola ka qabsadeen, xoolihii ugu horreeyey oo la qabsaday, sidii loogu talin lahaabaa marka muran ka yimid xoolaha. Ummadihii ka horreeyey islaamkana iyo muslimiinta ka horna haniimada gaalada laga qabsadaayo uma banaanaan jirin. Ummadan keliya way midda loo ogolaaday, sidaan u tegi doono insha Allahu tacala. Waxaa dhacday marka dagaalka markii loo diyaar garoobayey, muslimiintuna tiradoodu waa yaray, gaaladuna waa badnaayeen. Rasuulku wuxuu yidhi sal alay wasalam, ninkii waxaa iyo waxaa sameeya waxaas iyo waxaasuu leeyahay. Markaasaa waa la qaybsamaya, nimankii dhallinyarada ahaana dagaalka jiiddiisii horay galeen, furintii horay galeen oo gaaladii bay caydsadeen oo eryadeen. Odayaashii iyo raggii jilib culusta ahaana calamadii iyo meelihii saldhigyada ahaabay ku hadheen. Hadhow baa nimankii dhallinyarada ahaa waxay la soo gadoomeen ayagoo wax wata oo gaaladii waxyaalo badan ka soo furtay. Odayaashii baa waxay yidhahdeen nagama lihidin, nagama xigtaan, waynu isku leenahay. Oo maxaa dhacay? Sababta waxa weeye dee haddii hadda laydin soo eriyan lahaa, soo annaga maanaan dhabar idiin lahaynoo maynaan kulle nagu soo cararteen, difaac baanu idiin lahay, saas daraaddeed xoolaha nagama lihidin. Meeshaa marka isku qabad baa yimid. Markay isku qabteen baa laga dhex bixiyeyoo aayaddanaa soo degtoo laleeyahay yas'aluunaka cani ilanfaal, haniimooyinkay ku weydiinayaan ee waxaad tidhaahdaa maamulkooda iyo taladooda ilahay iyo rasuulkaa iskale, faraha kala baxa. Taasi waa sabab. Sababta labaadna waxa weeye iskama ag foga. Wuxuu leeyahay xadiidku, markii khaniimada la qabsaday ayaa gaaladii markay jabtay baa saddex qaybood loo qaybsamay. Rag yacni fiiggii gaalada iyo dadkoodii cararay bay caydsadeen, ragna saldhiggii gaaladu ka carareen intay tageen bay wixii xoolo ay ka carareen bay ururiyeen oo meel ku urursadeen, ragna nebigay isku wareejiyeenoo waardiga ka qabteenoo waxay is yidhahdeen si kada a nebiga yaan dhib loo gaadhsiin. Saddexaasaa loo qaybsaday. Qolo gaaladii bay eryatay, carartay fiigoodii, qolana Nebi Maxamed bay waardi ka hayaan, qolada saddexaadna haniimay ku mashquuleen oo xoolihii laga cararay bay ururiyeen. Kuwii xoolaha ururiyey baa waxay yidhahdeen nalama lihidin, annagaa iskale, labadiina kooxood ee kaleeto xaq kuma lihidin. Kuwii gaalada eriyeyna waxay yidhahdeen war meeshan annagaa gaalada ka erin, haddaanan annagu nimanka fiijin lahayn oo idinku soo rogaal celin lahayn, ma idinkaa wax ururin lahaaba, waxan annagaa leh, waa idinla leenahay, nagama mudnaydin. Qoladii kalena waxay yidhaahdeen rasuulka annagaa difaacaynay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, madaxdii iyo meeshii macnaha taladu rasuulka haddii khatar la gelin lahaana waxa maba jireen, annagaa waxaan kadaata waa idinla leenahay oo xaq baanu ku leenahay. Murankaasaa dhacay marka, malihidin iyo waanu leenahay iyo annagaa idinka xaqlay iyo maya, waxaasaa dhacay. Markaasay aayaddu soo degtayoo wixii oo dhan gacantooda laga saaray oo lele ninkii qabtay iyo kii ururiyey iyo kii soo qaaday midna ma lehe, Ilaahay iyo rasuulkiisaa lehe, faraha kala baxa, waa loo talinaya. Nabigay kusoo wareegtay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga markay kusoo wareegtayna nabigaa qaybiyey sal lay slam. Saas waa la qaybiyeyo, si waxaa loo qaybiyey nebigu marka uu yani waxa weeyaan uu ku taliyey, saasaa lagu qaybiyey macana. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa khilaafkii saxaabada soo dhex galay iyo arrinkii isaga ahaa oo la daaweynayay. Waxaa la yidhi marka yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebiyow can ilanfaali, haniimooyinka xaggooda wax kaa weydiinaya, haniimada xoolihii gaalada laga qabsaday bay ku weydiinaya, yaa leh yaanse lahayn. Qul waxaad tidhahdaa alanfaalu haniimooyinku lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen Warasuuli iyo rasuulka Ilahay baa horta iskale kow, maamulkoodana Nebi Maxamed baa iskale salawatu rabbi wasalam aleyh, isagaa u talin. Ninkii aruuriyey iyo ninkii qabtay iyo ninkii kale meehe faraha kala baxlay. Ayib, warasuuli iyo rasuulkay u sugnaadeen ee fattaqu llaha, alla ka cabsada, wa aslixuu, wanaajiya oo hagaajiya, daata baynikum, xaaladda dhexdiinna u saaxiibka waxa idin dhex maray iyo khilaafka idinsoo kala dhexgalayna hagaajiya oo ha laga heshiiyo, maadaama arrintiiba laga dhex saaray, soo in la heshiiyo ma waa laga heshiiye arrintii macnaha. Wa atiicu llaha, alla yeela, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa yeela, oo sida ay ku talinayaan yeela, qaabka ay wax u qaybinayaanna raalli ku noqda, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin, hadduu iimaanku dhab idinka yahay. Sidaasi markii la yidhahdo haniimay kusoo aroortay weeye, laakiin axaadiis kalaa jirto tilmaamaysa inay kusoo aroortay nafalka. Waxa la yidhahdo nafalka waa siyaado uu siinayo ninka madaxdii ciidamada qaar ka mida, abaalgud dheeraada uu siinayo. Nin masalan wacdaro dheeraada geystay oo dagaal ka geystay baa waxaa la siinaya abaalgud dheeraada. Inay arrinkaa ku saabsan tahayna iyadana xadiis baa kusoo aroortay, sida xadiidka yani Sacd bin Abi Waqaas oo kaleeto ayaa macnaha waxbay isagana kuso arooray, lakin taa unaan ku gaabsan. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum. Waxaa la yidhi haddaad mu'miniin tihiin, mu'miniin yaa wey, maxaa lagu gartaa? Tilmaamaha mu'miniinta lagu garta maxay? Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwa wey, idaa goortii dukira allahu, alla la xuso, wajilat ay cabsato, quluubuhum, qalbiyadoodu ay cabsadaan. Waidaa goortii tuliyat la akriya calayhim dushooda aayaatuhu, ilahay aayadihiisa markii lagu akriyana, zaadathum, aayadihii iyaga ay u siyaadiyaan, iimaanan, iimaan ay u siyaadiyaan. Wa calaa rabbihim, Rabbigood dushiisana, yatawakkaluuna, tala saarta. Aladiina kuwaasoo ama aladiina kuwa wey yuqiimuuna hagaajiyo toosiya asalaata, salaada toosiya. Wa mima razaqnaahum, waxaanu ku irsaaqnay qaarkiina, yunfiquuna bixiya. Ulaa'ika kuwaas hum ayaga keligoodba almu'minuuna mu'miniinta, iyaga unbaa mu'miniinta. Lahum waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyin bay leeyihiin jannada dhexdeeda ku leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, wa makfiratun, dembi dhaafna way leeyihiin, wa risqun, risqina way leeyihiin, kariimun oo wanaagsan. Waa jannada Rabbi subxana wa tacala. Mu'miniinta Qur-aanka marar badan meelo badan baa lagu tilmaamaa, munaafiqiintana waa la tilmaamaa, gaaladana waa la tilmaamaa. Tilmaamaha waxaa loo tilmaamayaa ruuxu inay wax u caddaadaan, walitastabiina sabiilu mujrimiin, inta xunna jidkooda inaad garato, inta wanaagsanna inaad jidkooda garato. Inta wanaagsan jidkooda saad u qalada isku day, inta xun jidkooda iyo yani dhaqanka lagu yaqaano iyo tilmaamahoodana inaad garab marto, inaad isku daydo. Saas wey macana. Mu'miniin waxaa lagu yaqaanaa markii Ilaahay la xusuusiyo qalbigooda ayaa cabsii gashaa, qalbigooda ayaa dareen galaa. Saas maxaa yeelay iimaanku markuu Ilaahay maqlo oo Rabbi la xusuusiyo cadaabka Ilaahay, jannada Rabbi, cadamada Ilaahay iyo weynankiisa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu diyaariyey, qalbigu markuu maqlo iimaanna ku jiro cabsi baa gelaysa. Tilmaanta kuwaad wata, laakiin waa tilmaan qalbiga ah. Haddii uusan ruuxa qalbigiisa ayna iimaan ku jirin, macnaheedu waxa weeyaan cabsii ma gelayso markii macnaha Ilahay la xusuusiyo. Tilmaanta labaad ee aayadaha Ilaahay markii lagu akriyo dushooda iimaan bay u siyaadisaa. Masalada caanka ah ee ka mida usuuli ahlisunna waljamaca, yani asalyaalka waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ayay ka mid tahay, waxa weeye iimaanku wuu siyaadaa wuuna nusqaamaa. Aayaddan iyo aayaadka lamid waa loo daliishanaya. Iimaanka waxaa siyaadiye Ilaahay daacadiisa, iimaanka waxaa nusqaamiye Ilahay macsiyadiisa. Saas macana. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Adiga laftaada ruuxa keligii ah baa marna iimaankiisu hoosu dhac samaynaya, marna koru kac samaynaya. Waad isdareemiba, waad isgaran. Mar daacadii baa kuu macaan oo khayrkii baad dhadhansanaysaa oo kama daalaysid oo Qur-aanka akhriskiisii baa kuu macaan, marna wixii oo dhan wuxuuba kugu noqonba wax qallafsan oo adag. Limaada? Leanna waxa weye markana iimaankii baa hoos u dhacay, markaana iimaankaagaa sarreeya. Marka waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wey macna. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, tilmaanta saddexaad ay leeyihin waxa weye Ilahay bay tala saartaan, Ilaahay bay tala saartaanoo ku kalsoon yihiin. Waxay rumaysan yihiin kownkan Ilahay keliya inuu ka taliyo. Rabbi bay ku tiirsan yihiin oo taladooda u dhiibtaan. Cidaan isaga ahayn kama cabsadaan, cidaan isaga ahaynna ma baryaan, cidaan isaga ahaynna ma rajeeyaan, cidaan isaga ahaynna uma yeedhaan. Isaga keligii bay tala saartaan oo ku xidhan. Intaa markii la sheegay tilmaamahaasa waxaa la yidhi kuwaasi waa kuwa qalbiga oo qalbiga cabsada, iimaankiibaa siyaada, Ilaahay bay tala saartaan. Maxay xubnaha ka sameeyaan? Salaada waajibka shanta salaadood bay hagaajiyaanoo waktigooda iyo arkaantooda iyo sidii loo jideeyay bay u tukadaan. Xoolaha la siiyey ee Ilaahay ku irsaaqayna qaar ka miday bixiyaan.
Zakadii waajibkahaydna way soo gelaysaa, xuquuqda kale xoolaha lagu leeyahayna way soo gelaysaa. Xuquuqdii xaaska iyo carruurta iyo qaraabada, ilan xoolaha xaq kale oo xaq aan zakada ahayn baa lagu leeyahay xoolaha, xuquuq badan baa xoolaha lagu leeyahay. Kuwa noocaasa ee tilmaamaha leh, kuwa mu'miniinta dhabta waa iyaga bu Rabbi subxana wa tacala. Mu'miniin dhab ah oo sheegad ahayn marabta, ilaa sheegad baa badan. Mu'miniinta dhabtii waa iyaga bu Rabbi subxana wa tacala, waa dadka tilmaamaha laga helay. Ilaahay agtiisa maxay ku leeyihin? Darajooyin jannada dhexeeda bay leeyihin, dembi dhaaf bay leeyihin, risiq wanaagsanna ilahay agtiisa ku leeyahy subxana wa tacala. Xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim soo saareen, nabigu wuxuu lehy sal lay wasalam, dadka ciliyiinta darajada la yidhahda ku jiraay kuwa ka hooseeya waxay u arkayaan sida aad u aragtaan xidiga jiho ka mida jihooyinka samada ku libidhsan oo aad u fog, xidigaasoo kale sida aad u aragtaan bay ahlu jannaha darajooyinka isu xigaaya isu arkayaan. Xidig yar oo aad u durugsan inta uu inoo jiro ee dhulka markaynu joogno aynu u arkayno bay labada darajo isku xigaaya ay isu jiraan. Milki weyn somaa marka saas way macana. Markaasa waxay rasuul ilaahayow, taasi ma manaasisha iyo boosaska nebiyada malaha cid kale geli maayo, nebiye unbaa labaan umalaynana bay dheh. Markaasaa nabigu wuxu uri sal ly slam, bala waladii nafsii biyadihi larijaalun aamanuu billahi wasadaquu lmursaliin bu nabi uri sal lay slam. Maya, ilaahay baan ku dhaartay, darajaadkaa waxaa iska leh rag ilaahay rumeeyey, rusushana rumeeyey bu rasulku uri salawatu rabbi waslamu caleyh, oo nebiye aan ahayn. Saas way macnaha. Marka darajooyin aad u kala sarsareeyay jannada dhexeeda ku leeyahay, ruux walba camalkiisa iyo wuxuu shaqaystay bay ku xidhan. Kama akhrajaka rabbuka min baytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Halka waxaa laga gudagalay marka dagaalkii Beder baa la gudagalay. Dagaalka qaabku u dhacay iyo yacni meesha uu ka dhacay iyo dib baa laga sheegi doonaa, laakiin halkan waxoogaa waxaa laga hormarinayaa sidoo kaleeto meesha lagaga sheegayaa dhicitaankii dagaalka qaybo ka mida lasoo hormarinaya, dibna qaar baa laga sheegi doonaa macna. Dagaalku wuxuu ahaa sanadkii labaad ee hijriga ayuu dhacay, waana dagaalkii ugu weynaa ee rasuulku sal lay slam dagaaladu galay, yani uguna caansanaa taqriiban. Dagaalkaasi sanadkaa labaad dhacay, rasuulku sal lay wasalam markii uu tegayey oo magaalada uu ka baxayey Madiina, ujeeddo dagaal umuusan kicin, magaalada ugamuusan bixin aad dagaalamaysa, laakiin wuxuu u baxay safar socoto ganacsiga reer Qureysheed wadda oo Abuu Sufyaan uu hogaaminayo, Shaam ka soo noqotay, magaalada Makana u socota buu nebigu ka war helay salawatu rabbi waslamu caleyh. Safartaas xoolaha badan wadda buu nebigu marka wuxuu damcay intuu jidka u galo in ay soo qabsadaan, maxaa yeelay ilihii reer Qureysheed wax nabadii uma dhaxayso, waa nimankii xoolahoodii iyo dhulkoodii oo dhan Maka qaatay oo dhacay, wax laysu hambaynayo ma jira. Marka wuxuu ku talagalay marka nebigu safartoodaa jidka maraysa inuu soo qabsado. Ujeeddada loo baxay saasay ahayd. Markii uu nebigu ambabaxay sal lay wasalam, Abu Sufyaan oo soo waday oday ka ahaa safarta ayaa wuxuu maqlay in lagu soo baxay. Warkiibaa soo gaadhay intuu dhexda kusoo jiray. Nin la odhan jiray Damdam ibna Camrin Alghifaari ayuu macnaha waxa weeyaan yuu shaqaalaystay. Markaasuu wuxuu u diray Mako u diray, wuxuu yidhi intaad orod, habeenna ha seexanin, maalina ha istaagin, orod buui magaaladii Maka haysta ku dhex dhac, waxaad tidhaahdaa safartiinnii iyo dadkii la socday o dhan Maxamed baa dhexda u galay, waana la qabsaday. Warkiibaa reer Qureysheed gaadhay. Magaaladii markiiba waxaa la geliyey heegan, ciidamaa la isku abaabulay, waa la soo baxay. Abu Sufyaan markuu sidaasi uu diray oo ninkaa diray, haddana xeelad buu sameeyey oo jidkii tooska ahaa intuu ka leexday buu wuxuu maray xeebtuu maray, xeebta badda xeebteeduu isku dharriyey ilaa uu meel aan la garanayninba maray. Waa baxsaday marka, waa fakaday. Nabigii sal lay slam iyo saxaabadii waa qaban waayeen. Markuu nabigu baxay sal lay slam Beder uu tegey, reer Qureysheedna ay soo baxeen, ayaa marka dee xaaladii waa isbedeshay. Xaaladii ahayd safar baanu soo qabsanaynaa, warkii waa isbedelay. Wax ilaahay doonayaa meesha ka socdee. Reer Qureysheed markii la yidhi war safartiinni waa soo badbaaday oo waatanoo waa timidee noqda, Abujahl iyo odayaashii waxay dhaheen walla inaana noqonin ilaa intaanu Beder tagno oonu meeshaa khamrada ku cabno oy gabdhuhu noogu heesaan oo meeshaa lagu mashxarado inaanaan laabanaynin bay dheh. Waa soo tageen marka. Rasuulku sal lay waslam markuu ogaaday xaaladdii inay isbedeshay ayuu marka saxaabada la tashaday. War maxaan samaynaa? Magaaladii Madiina raggii joogayba lama soo wada kaxaynin, 300 iyo dhowr iyo toban nin baa nabiga la socda sal lay slam. Quraysh ciidanka ka yimidna waa 1000 buu cagacagaynayaa, lagumana soo talagelinoo xataa tabaabushaysi iyo diyaargarow ma jirin.
Maxaan samaynaa bu nabigu sal ly slam, bal taliya. Ragga qaarkii marka waxay ku taliyeen, nebiyow, yani maanta rag ciidankan soo socda tabar uma hayno, taag uma hayno, mana aynaan soo diyaar garoobin, saas daraaddeed dagaal hayna gelinina, ina celiya. Laakiin jamaahiiru saxaaba, muhaajiriin iyo Ansaar leh, waxay ku taliyeen, nebiyow, aynu dagaalanno. Rasuulkuna taasuu jeclaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Cumar baa istaagay, wuxuu yihi, nebi alla, wixii kula quman nagu dhaqaaji, diyaar baanu nahay. Waxaan dhihi Abubakar baa istaagay, saas yidhi. Cumar baa uga dambeeyey, saas yidhi. Miqdaad ibni Camri baa ka dambeeyey, wuxuu yihi, nebi allow, annagu ku dhihi mayno siday reer bini Israiil nebi Muuse ku yidhahdeen, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduuna, ku dhihi mayno. Kac adigii Rabbigaa israac oo soo dagaalama, annagu halkan aanu idinku sugaynaayo, ku dhihi mayno. Laakiin waxaan ku leenahay, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluun. Dagaalama adiga Rabbigaa, waanu idinka garab dagaalamaynaaye baanu ku leenahay. Aad buu nabigu u qancay salawatu rabbi wasalam, waa farxay. Markaasuu wuxuu yihi, ashiiruu calaya ayuha annaas, wardadow ii taliya, taliya, bal ii tilmaama. Weli wuxuu rabaa, rag buu rabaa inay hadlaan. Waxaan hadlin nimankii reer Ansaareed ee magaalada Madiine deegaankooda ay ahay ee nebigu martida u ahaa, qoladaasaa laga doonaya inay hadlaan. Ciidankana ayagaa u badan. Nabiguna sal alay wasalam waxoogaa wuxuu isleeyahay, amaynan Aws iyo Khasraj ree Ansaareed amaynan arkaynin haddaad magaaladoodii ka soo baxday xaq inaad ugu leedahay inay ku difaacaan. Oo heshiiskii waagii dhex maray baa wuxuu ahaa, magaalada dhexdeeda intaad annaga nala joogto waa ku difaacayna. Heshiiskii saasuu ah. Haddana magaaladii laga soo teg, wuxuu isleeyahay marka amay yani si kale wax u fahamsan yihiin. Nabigu marka wuxuu leeyahay, war bal taliya. Sacd ibni Mucaad radi allahu canhu ayaa marka istaagay, markaasuu hadlay isagoo Ansaar matalaya. Wuxuu yihi, nebi allow, annaga waana la yaqaanaa, rag aan soo jeedsanin baanu nahay, dagaal hadday galaan sabir iyo adkaysi badan, meel alla meeshaad doonto nala mar, waa kula soconaynaaye. Badda haddaad gala tidhahdood nala gasho, waa kula gelaynaa. Had nin alla ninkaad doonto xadhiggiisa xidh oo xidhiiri, ninkaad doontona goo, kaa doonto la dagaalad, kaa doontona nabad la gal, garabkaagaanu taagana. Aad buu nabigu u farxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Halkaasaa marka waxaa lagu qaatay guddoonka in la dagaalamo oo la sugo reer Quraysheed intay Beder ka imaanayaan. Halkii buu nabigu ku sugay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dagaalka marka qaybihiisa dambe dib buu inoogu imaan doonaa, laakiin aayadaha hadda khuseeye ee darsigeena hore ku jiraayay intaas macnaha waxa weye waynu ku fahmi karnaa, aynu ku laabano. Marka waxaa marka jirtay nabiga sal alay slam magaalada Madiine markuu ka baxayey, bixitaanka rag baa necbaysanayay. Markii goobta la tegay oo lagu heshiiyey in la dagaalamo la soo qaadayna, rag baa dagaalkaasi dhibayey oo de waxay arkayeen inaysan awood lahayn. Arrimahaasa marka laga hadlay, Rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacala, kamaa akhrajaka, sida uu kuu bixiyey oo kale, rabbuka, Rabbigaa siduu kuu bixiyey oo kuu saaray oo kale, Nebi Maxamed sal lay slam, min beytika, gurigaaga kaaga saaray, bilxaqi, adigoo xaq ku dheehan. Wa ina fariiqan, walxaal ina fariiqan, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka midii, lakaarihuuna, ay kahanayaan. Yujaadiluuna, sidaasoo kale ayay yujaadiluunaka, kuula doodayaan, filxaqi, xaqa dhexdiisay kugula doodayaan, bacdamaa tabayana, markuu caddaaday kadib xaqii caddaaday, kaannahum, waaba ayagoo yusaaquuna, la kaxaynayo, ila almowti, geeri iyagoo loo kaxaynayo kale, walxaal hum iyagu yanduruuna, geeridii ay fiirinayaan. Kamaa akhrajaka rabbuka, laba shay baa laysu ekaysiinaya, laba shay. Labada shay laysu ekaysiinaya maaye, dhowr tafsiir baa ku jira, laakiin aan laba ka mida soo qaadano, kolba kii idiin fududaada idinku qaata. Ka koobaadi waxa weeye in la yidhaahdo alanfaalu haabitatun laka, yacni haniimadii aayado hore ka soo hadleen qaybinteeda adigaa iskale, walow mu'miniinta qaarkood haba dhibsadeene. Soo qaarkood mayna dhibsanaynin haniimada qaybinteeda inta laga qaado gacantooda in nebiga loo dhiibo? Marka haba dhibsadeene, haniimada qaybintooda ayaad adaa iskale. Waxaa taa la mid ah markii aad baxaysood magaalada Madiine ka baxaysay oo aad u baxaysay inaad soo qabsato socotadii iyo safartii xoolaha waday, markaad u baxaysay xaaladaa iyada ana qaar baa karaahaysanayay, laakiin karaahadooda wax ka soo qaad ma lehe, Ilaahay baa ku bixiyey. Saas way macana. Labada xaalee marka laysku shabahayo waxa weeye, yacni xoolihii haniimada ahaa ayagoo qaarkood dhibsanayaan, haddana Ilaahay baa kuu dhiibay. Markaad magaalada Madiine ka baxaysayna ayagoo qaarkood dhibsanayaan, Ilaahay baa ku bixiyey. Sooma saas waa tafsiir yani waxa weye aada u fiican. Waxaa kaleeto iyadana la dhihi karaa kamaa akhrajaka rabbukadu gadaal bay ku xidhanta, oo waxay noqonaysaa siduu Ilaahay kuu bixiyey Magaalada kaaga saaray ayagoo qaarkood ay dhibsanayaan oo ay karaahaysanayaan, sidaasoo kale bay kuula doodayaan goortii goobta la tegay. Markuu magaalada ka baxay soo qaar mayna karaahaysanay, markii goobta la tegay oo safartii fakatayna oo dagaal soo fool yeeshay oo dagaal ay noqotay in la galana, qaar baa kale weli doodahay. Sooma yujaadiluunaka fi lxaqi, dagaalkay kugula doodayaan bacdamaa tabayana, markuu cadaaday kadib oo meel looga noqdo uusan jirin. Marka soo bixitaankiina qaar baa karaahaysanayey, goobta marka la yimid oo hala dagaalama la yidhina sidaasoo kale qaar baa karaahaysanayay. In saa la isugu xidhana waa suurtagalo, kamaa akhrajaka rabbukada lagu xidho yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana. Labada tafsiirba waa sax, tafaasiir kalena waa jiraan oo iyagana ay mufasiriintu ku fasirayaan. Murtidu marka waxa weeye, rasuulka sal alay waslam markuu baxayay koox mu'miniinta ka mida ayaa dhibsanay, oo waxay u dhibsanayeen maaha inay dagaalka necbaayeen, laakiin waxay u dhibsanayeen hadde tiradoodaa yarayd, tiradoodaa yarayd, saas daraaddeed xilligu amuusan xilli dagaal ku habboonayn baa u muuqatay. Oo markay tabartooda iyo fiiriyaan, waa dabiica bini aadam, dabiicada bini aadamkaasaa iska ah. Ayib, way kula doodayaan baa la yidhi, oo xaqay kugula doodayaan, waxay kula doodayaan waa dagaalka. Markuu caddaaday kadib, ma aha mu'miniintii o dhan, rag baa xataa goobta marka la tago nebigu saxaabada la tashanayo oo arrintii safartu ay baaqatay, ay fakatay, dagaalna uu noqday lama huraan baa oo meeshaa lagu tashanayo, rag baa waxay ku doodayaan ma dagaalami karno. Waa kooxdaa kooxda la sheegaya marka yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayana, markuu caddaaday kadib. Oo see ku caddaaday? Wuxuu ku caddaaday dee Ilaahay talada gacanta ku hay, ama meehee wixii kaloo dhan waa baaqday, nimankii reer Quraysheedna halkanay soo jiraan, dagaal waa lama huraan, waa cadiya. Markuu caddaaday kadib bay ka doodayaan, saas way macnaha. Ama Ilaahay markuu ku caddeeyey aayadaha Qur'aanka oo aayadda soo socota ay ka mid tahay macnaha, markaa kadib bay doodayaan. Yacni sida ay u necab yihiin ay u karaahaysanayaan waxaad moodaa sidii dad yacni la kaxaynayo oo geeri loo kaxaynayo iyagoo fiirinaya, saas way macnaha. Ruuxu markii geeri loo sii wado isagoo weliba fiirinaya, saaxiibkii oo ka horreeyaa la dilay, birtii oo dhiig leh baa meeshii yaa ka muuqatay, ninkii oo gacanta ku hay, isagiina inta la kaxeeyey baa loo sii wadaa, wuuna fiirinayaa, ishiisiibaa haysa. Ya soo cabsi badan ma dareemay, xaaladaana aada uma kala haysanayo. Kaannamaa yusaaquuna ila almawti wahum yanduruun, saasoo kaleeto macna. Mana ahayn mu'miniintoo dhan, mu'miniinta qaar ka mid ahay, ayagana waxay wax ku dhiseeyeen tiradanadaa yar, nimankuna waa naga badan yihiin, xaaladda malaha in loo kaadiyaa ficnay, qaababkaasay ku dhisayaan. Macnaa waa iska dabeecad bini aadam wey macna. Kama akhrajaka rabbuka, tafsiirka hore markaan iska marna waxa weeye alanfaalu haabitatun laka, yacni haniimada xukumkeeda iyo qaybinteedu adigay kuu sugnaatay nebigu, qaarkood haba kala haysteene. Kamaa sida akhrajaka uu kuu bixiyey oo kale, rabbuka Rabbigaa siduu kuu bixiyey oo kaleeto, taasoo kale la mid. Markuu Rabbi ku bixinayeyna way karaahaysanayaan, laakiin karaahadii khayr baa ka dhashay, sooma? Markaa haniimada laga qaadahayana way karaahaysanayaan, lakin khayr baa ka dhashay. Waa isku mid, natiijadana waa iskaga mid, xagga karaahaysigana waa isku mid ay karaahaysanayaan. Kamaa sida akhrajaka uu kuu bixiyey rabbuka Rabbigaa uu kuu bixiyey nebiyo, min beytika gurigaaga uu kaaga saaro oo kaaga bixiyey oo Madiine ah, bilxaqi xaq adigoo ku sugan ama xaq uu kugu bixiyey. Walxaal ina fariiqan koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka midii lakaarihuuna ay kahanayaan, bixidaas ay dhibsanayaan way macna. Yujaadiluunaka way kula doodayaan kooxdaas, fi lxaqi xaqa dhexdiisay kugula doodayaan, waa dagaalkee, bacdamaa tabayana markuu caddaaday kadib, oo Rabbi baa yaboohay labada kooxood mid ka mida inaad helaysaan, taasuu ku caddaaday. Ama ma ahe gaaladiibaaba soo dhawaato soo diyaar garowdoon si kaleba ku joogsanayno, dagaalku lama huraan buu noqday, saasuu ku caddaaday. Siduu ku caddaaday bacdamaa tabayana kaanamaa waaba iyagoo yusaaquuna la kaxaynayo ila almowti geeri waaba iyagoo loo kaxaynayo, walxaal hum iyagoo yanduruuna ay fiirinayaan. Yacni waxaad moodaa sida ay u dhibsanayaan dad geeri ay arkayaan loo sii wado oo kaleeto. Waid yacidukum allahu ixda aa'ifatayni anaha lakum watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum. Halkan waxaa laga hadlaya nabiga sal lay wasalam intaan dagaalka ayna gelin, Ilahay ballan wuxuu ugu qaaday labada kooxood mid ka mida inay leeyihiin. Waxaa loo sheegay nebiga iyo mu'miniinta labada kooxood mid baad leedihiin. Waa labadii kooxood, safartii ganacsigii xoolaha waday ama ciidanka weynee Maka ka soo baxay, labadaa mid ka midaad leedihiin buu Rabbi horay ugu ballan qaaday subxana wa tacala. Labadaa markii loo ballan qaaday mid ka mid a bay iyagu waxay isjeclaysiiyeen tii xoolaha waday.
Ee dagaal la'aanta ay qaadan lahaayeenee fududayd, taasay qalbiga ka jeclaysteen. Ilaahayna muxuu ku yidhi? Labadooda uun mid ka mid a le, iyaguna tanay isjeclaysiiyeen. Taasaa laga hadlay marka. Wuxuu rabbi yidhi subxana wa tacala: wadkur, waxaad xustaa nebiyow, id waktiga yacidukum uu yabo, yacidukum allahu, alla uu idiin yaboohayey, alla uu idiin yaboohayey, ixda taa'ifatayni, labada kooxood midood, annahaa ayadu lakum, idinka inay idiin sugnaatay uu idiin yaboohayey, oo watawadduuna, idinkuna aad jeclaysateen, watawadduuna, aad jeclaysanayseen, anna hayra daati shawkati, awoodda iyo xoogga midda u saaxiibka ah hayrkeed, takuunu, inay ahaanaysa, lakum, idinka inay idiin ahaato, idinkuna saa aad jeclaysanayseen. Oo wayuriidu allahu, allana uu doonayo, an yuxiqa, inuu sugo, alxaqa, xaqa uu sugo, bikalimaatihi, kelimooyinkiisa inuu xaqa ku sugo, wayaqtaca, inuu gooyo, daabira alkaafiriina, gaalada ka ugu dambeeya inuu gooyo. Liyuxiqa, muxuu saa alla u doonaya? Liyuxiqa, inuu sugo daraaddeed buu u doonaya, alxaqa, xaqa inuu sugo, wayubtila, inuu buriyo, albaaila, baatilkana inuu buriyo, walow kariha, haba necmaysteen, almujrimuuna, mujrimiinta iyo gaaladu haba necmaysteen. Markii la yidhi labada kooxood mid baad leedihi, waxay qalbiga ka jeclaysteen inay socotada xoolaha wada helaan oo midda loo ballan qaaday ay taa noqoto. Sababtu maxay tahay? Sababta iyagu meel dhow bay wax ka fiirinayaan. Nimankan Maka ka soo baxay iyo ciidankan kooxdaas waa koox aan ciyaar ciyaar wax lagaga helaynin. Waa ciidan xoog badan oo ilaa 1000 nin oo soo diyaar garoobay oo tiknikadooda wata oo aan waxba ka maqnayn. Ninka wax ka qaadaysay iyagu isleeyihiin waa meel lagu riiqmay oo rag ku tageen oo lagu baaba'ay unbaa wax lagaga heli kuwa. Laakiin safartan yartee uu wato Abu Sufyaan, ayada waxa weeyaan dhowrka ninee la socda ama waa la dili ama waa la qaban ama way cararayaan, kadibna xoolahan aad soo jabsanaysaa. Bini aadan iyo dabeicaddiisa ma meel dhow bay wax ka fiiriyeen. Marka allana muxuu doonayaa? Alla wuxuu doonayaa tay doonayaan midaan ahayn. Ciidankaa weyn baa la doonayaa intay isku dhacaan oo ciidankaa gaalada la baabi'iyo, haniimaday doonayeenna inay helaan, cadowgoodiina ay jebiyaan, rabbina kelimadiisa uu kor yeelo, awoodna ay saa ku helaan, ragna ay soo qabsadaan. Sooma kala fiicna marka? Xoola waad helaysaan, laakiin waxaad ku darsataan cadowgiiniyood jebisaan, sooma dhaanto? Ayagu laakiin meel dhow bay wax ka fiiriyo. Bini aadanka saas, bini aadanka sidiisaba yacni meel dhow waa indha ku garaadlo oo meel dhow buu wax ka fiirinaya. War wuxuu Ilaahay doonayaa inuu kelimadiisa sugo, inuu islaamka kor yeelo, cadowgiisa inuu jebiyo, nimanka kibray in laga aarsado. Ilaahay subxana wa tacala ujeedooyin kaleo waaweyn buu idinla rabaa, idinkuna meel sokon baad wax ka fiirinaysaa. Saasaa macnaha la leeyahay. Ayib, marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu Rabbi doonayaa inuu xaqa sugo oo kelimaadkiisa ku sugo. Kelimaadka lagu sugaya maxay? Kelimaadkaasi waxa weeye waa kelimaad alkawni waa la dhihi karaa, waa kelimaadka Alla macrakada iyo dagaalka uu ku maamulayo, ama waxaad tidhahdaa waa kelimaadka malaa'igta amarka lagu siinayo, ilan malaa'ig baa dagaal ka qayb gashay sida inoo imaan doonteen. Ama waxaad tidhahdaa waa kelimaadka uu mu'miniinta ku amray inay dagaalka galaan oo Qur-aan ku soo arooray. Kelimaadkaas sababtood buu Ilaahay doonayaa inuu xaqa ku sugo oo islaamnimadu ay xididaysato oo diintu xoogaysato, gaaladana ka ugu dambeeya inuu jaro. Daabir alkaafiriin waxaa laga wadaa waa kaan soo marnay, faqudica daabiru lqawmi aladiina dalamuu oo kale weeyo. Xagga hore haddii ciidanka inta laga soo galo ka ugu dambeeyo la dilaayo, kulligood soo lama dhamaynin. Wayaqtaca daabira alkaafiriin, saas in dabada la jaraa la doonaya, waxba laga reebin. Ayib, maxaa saa uu Ilahay u doonaya? Liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatil. Shirkiga iyo gaalnimada iyo mabaadida baatilka iyo nimankan xoogga badan ee Maka jooga awoodooda iyo nidaamkooda iyo diintooda iyo shirkiyaadkooda iyo waxoodaa la doonaya in la baabi'iyo. Dowladdan yar ee magaalada Madiina ka dhalatee tawxiidka ku salaysan iyo xaqa ay wadatana wuxuu la doonayaa inuu sugnaado, xididaysto oo xoogaysto. Saasuu Ilahay doonaya subxana wa tacala, baatilku inuu jabo, xaquna uu xoogaysto. Saa walow gaaladu haba dhibsadeen, ilaan gaalada dhibsigooda iyo karaahaysigooda Ilahay agtiisa wax ka soo qaadmal. Ayagoo dhibsanaya oo karaahaysanaya oo la dagaalamaya baa haddana ta Ilahay soconaysa subxana wa tacala la marsiinaya macna. Wadkur, waxaad xustaa nabiyow, id waqtiga yacidukum allahu, alla uu idiin yaboohayo, ixda aa'ifatayni, labada kooxood midood. Labada kooxood waa ciidankii weyn ee Maka ka soo baxay iyo safartii Abu Sufyaan ee waday ee xoolaha waday ee ganacsiga waday. Labadaa midood oo laydin magacaabin mid ka mid a le yo alla idin yaboohay, annahaa daa'ifadaas lakum, idinka inay idiin ahaanayso oo idinka idiin sugnaatay buu idin yabohay alla subxana wa tacala. Watawadduuna, waxaad jeclaateen.
Ama watawaduuna aad jeclaanayseen anna hayra daati shawkati, midda xoogga u saaxiibkaa mid aan ahayn, takuunu inay ahaanayso lakum idinka inay idin ahaanayso. Shawkada waa xoogga iyo awoodda wey. Midda xoogga leh hayrkeed, midda xoogga u saaxiibkaa hayrkeed waa midaan xoogga lahayn oo socotadii iyo safartii ganacsiga. Watawaduuna aad jeclaanayseen ana hayra daati shawkati, awoodda midda u saaxiibkaa hayrkeed, waa tii aan xoogga u saaxiibka ahayne, takuunu inay ahaanaysa lakum idinka inay idin ahaatana aad jeclaanayseen. Wa yuriidu allahu allana uu doonayo, idinku taasaad rabteen, allase muxuu rabay? Wa yuriidu allahu allana uu doonayay an yuxiqa inuu sugo alxaqa, xaqa inuu sugo, islaamnimada iyo dowladiisa iyo Nebi Maxamed iyo atbaacdooda inuu sugo oo xididada u aaso, bikelimaatihi kelimooyinkiisa inuu ku sugo, waa kelimooyinka dagaalka lagu gelayo ee ama qur-aanka ku soo arooray ama rabbiba dagaalka ku maamulaya subxana wa tacala. Wayaqtaca inuu gooyo ayuu alla doonayaa daabira alkaafiriina, gaalada kooda dambe, gaalada ka ugu dambeeya ciidankooda inuu jaro. Waliyuxiqa, muxuu alla saa u doonayay? Liyuxiqa inuu sugo daraaddeed alxaqa, xaqa inuu sugo, tawxiidku inuu xoogaysto, wayubdila inuu buriyo daraaddeed albaatila, baatilkana inuu buriyo, shirkigiiyo inta la socota inay burburaan. Walow kariha haba karahaysteen almujrimuuna, dembiilayaashu arrinkaa haba necbaysteen oo ha dhibsadeen. Id tastakiisuuna rabbakum, id waqti xus Nabi Maxamedow, tastakiisuuna aad gargaar weydiisanayseen, rabbakum rabbigiin markaad gargaar weydiisanayseen, oo fastajaaba uu yeelay lakum idinka uu idin ajiibay, annii anigu buu idinku yeelay, fastajaaba lakum wuu idin ajiibay isaga oo yidhi annii anigu mumiddukum mid idin siyaadinayaan ah bialfin kun oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid, murdifiina kuwaasoo isdaba jooga oo israacraacsan, isfan gashanoo yani ama fan gelinayo, midba midka kale, midba uu mid kale xagga dambe ku wado. Fardahay saaran yihiin baa midka wada mooye ku kalaa gadaal ka saaran, laba malag baa isla saaran faras kasta. Ama murdifiina ayagoo isdaba joogoo si isdaba jooga u imaanay. Wamaa jacalahu llah, wamaa jacala muusan yeelin hu yacni taageeradaas siyaadadaa ilaahay uu idin siinayo gurmadkaa, allahu alla ma uusan yeelin ilaa bushraa, bishaara mooyaane, bishaaro darteed unbaa loo yeelay, laydin bishaaranay, iyo walitatma'ina inay xasisho darteed bihi isaga quluubukum qalbiyadiinu inay ku xasilaan darteed mooye. Wama nasru guusha iyo libtu maynan ahaanin ilaa min cindi illahi, ilahay agtiisa mooyaane meel kale kama ahan. Ina allaha alle casiizun midkii reeyo wey oo haaliba, xakiimun oo falsa. Tanina waxay ahayd rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii subaxda dagaalka la gelayo habeenkeedii ayaa nebigu sal alla alay wasalam iyo subaxdii markuu dagaalku bilowdayba intuu meel yaroo yani cariisha oo loo dhisay isagoo ku jira yuu nebigu istaagay salawatu rabbi waslamu caleyh. Wuxuu isla taagay ilaahay baryadiisa, qibladuu u jeedsaday, go-iisii iyo hoosguntigiisiibuu qabaa. Markaasaa nabigu wuxuu ley sal lla alay waslam allahuma anjiz lii ma wacadtanii, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba min ahli lislaam falan tucbada fi lardi abada. Ilaahow ballankaad ii qaaday ii oofi, ilaahow kooxdan yartee muslimiinta maanta haddii la baabi'iyo dhulka lagugu caabudi maayo. Ilaahow waxaad ii ballan qaaday maanta isii, ilaahayow nimankan maanta guusha iga sii. Saasuu nabigu ku ducaynaya salawatu rabbi waslamu caleyh. Gacmahana kor buu u qaaday ilaa uu gu'iisii dhacay, isagoon isagoyn buu gu'ii ka dhacay. Abubakr Sidiiq oo nabiga la joogay sal lay slam baa gu'ii soo qaaday oo gu'ii saaray. Markaasuu yidhi nebi allow xasbuka, waa kugu filanta, rabbigaa waxaad ula hadashood u bariday si yani xeel dheer, ilaahayna wixii uu ku ballan qaaday waa kuu oofinaya ee nebi allow yani waxa weye bas buu yidhi, bas wuu turay nabiga sal lay slam, waa u maxay. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa yani uu ka soo baxay meeshii cariishkii yaraa, wuxuu ka soo baxay isagoo akrinaya sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, isbahaysatada waa la jebin doonaa, dabadana way jeedin doonaan, way carari doonaan. Wuxuu tilmaamayaa marka nin walba meeshii la dhigi lahaa, hebel meeshanaa lagu dili doonaa odayaasha, hebelna meeshanaa berri la dhigi doonaa, hebelna meeshanaa berrita la dhigi doonaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi baryadiisii ilahay habeenkaa uu baryayey baa marka aayaddu sheegaysa, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Waa dagaalka qaybta ugu weyn wey, qaybta ugu weyn dagaalku waa baryada ilahi subxana wa tacala. Maxaa yeelay guushuyay gacantiisa ku jirta, ilahay bay gacantiisa ku jirta. Ilaahayna waxaa wax lagaga helaa inaad baahidaada muujiso, ma aha inaad cududaada ku tiirsato ood isku hadlayso.
Ma aha inaad ku tiirsatood isku hadlayso hubkaaga iyo tiknolojiyadaada iyo horumarkaaga. Ma aha tiradaada inaad isku hadlayso, waa inaad Ilahay isku hadlayso subxana wa tacala. Markaasaad guusha helaysa. Baryada markaad Ilaahay baryayseen ee uu idin ajiibay, bal xus baa nabiga idinka aqbalay oo uu idin yidhi waxaan idinku siyaadinayaa 1000 malaa'igta ka mida oo isdaba joogto gurmad ah. Malaa'ig baa soo gurmato dagaal ka soo qayb gashay. Saxaabada nin ka mid ah wuxuu leeyahay, anoo nin gaalada ka mid a eryanayo caydsanaya ayaa waxaan maqlay buu dhawaaq, uqdum xayzuum, war horay orod, horay orod, horay orod leh. Ninkii oonan gaadhinba waxaan arkay buu yidhi oo dhacay gaalka ah. Haddaan fiiriyaba intaasoo nabar baa ku yaalla. Nebigu u yimi sal lay slam, wuxu uhi nebiyow, xaaladanaa dhacday. Rasuulku wuxu uhi sal lay wasalam, sadaqta, dalika min madadi asamaai athalitha buu nabi uri sal lay slam. Waa runtaa buui, gurmadkii samada saddexaad ka yimid ayaa dilay buuri ninkaa isaga. Saas macana. Marka malaa'igtu dagaalka si dhabay uga qayb galeen, waana u tegi doonaa Rabbi oo u tilmaamaya malaa'igta meelaha ay gaalada ka garaaci lahaayeen iyo meeshay isqaabka u dagaalgeli lahayen, waa u tegi doonaa. Marka dagaalkay galeen, bal waxaa sugan Saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan Jibriil inuu nabiga u yimi sal lay slam oo uu yidhi, idinka raggiinnii Beder ka qayb galay maxaad ku tirisaan oo xaggay idinla joogaan? Markaasaa nebigu wuxuu yihi, waxaanu ku tirinaa kuwa ugu fadli badan ayaanu ku tirinaa. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi, annaguna malaa'igtii dagaalkii Beder ka qayb gashay waxaanu ku tirinaa malaa'igta kuwa ugu fadli badan. Rag noocaasa marka gurmad noocaas baa xagga sariya samada laga soo dejiyay dagaalka galay. Saas way macana. Waxaa laynoo sheegayaa marka malaa'igtan la soo dejiyey dagaalka ka qayb gashay iyo gurmadkan miyaa guusha keenay? Maya, ha ictiqaadinaa laleeyahay saas. Mayna guul keenina. Malaa'igta waxaa loo soo dejiyey horta in bishaaro laydin dareensiiyo, laydin bishaareeyo in Ilaahay idinla jiro oo ciidan laydiin soo diray oo gurmad idin yimid, bishaaro inay idin noqoto. Ta labaad weeyaane qalbigiinu inuu ku xasilo markaad aragtaan tiradiinnii oo badatay, ciidamo idin yimid, gaaladii oo la laynayo, soo qalbigaa ku xasil maayo. Walitatma'ina bihi quluubikum, ujeeddadaasaa laga leeyay. Laakiin guusha iyo libta yaa iska leh? Wama annasru ila min cindi illah. Saas way macana. Darsi wey. Malaa'igi guul ma keenin, gurmadna guul ma keenin, idinkuna maydan keenin, Ilaahay baa gacanta ku haya oo keeno idin siiyey. Saas way macana. Darsigaasaa layna siinaya. Id waqti xusnabiyow tastakiituuna aad gargaar weydiisanayseen rabbakum Rabbigiin markaad gargaar iyo hiilo weydiisanayseen, oo fastajaaba uu ajiibay lakum idinka idin ajiibay, nebiga baryadiisii baa laga wadaa, Alla idinka yeelo idinka aqbalay. Annii buu idinku aqbalay. Waata muxuu yidhi Rabbi markuu aqbalay? Annii anigu mumiddukum mid siyaadinayaana idin siyaadinaya bialfin kun baan idin siyaadinaya oo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid, murdifiina kuwaasoo fangelinaya oo midba mid kale uu faraska gadaashiisa saaray, ama ma ahe murdifiina oo isdaba joogoo si isdaba jooga u imaanay. Wamaa jacalahu Allah, wamaa jacala muusan yeelin Alle, maa jacala ma yeelin, hu damiirkeedu wuxuu u noqonayaa madadka, siyaadada iyo gurmadku u noqonaya. Wamaa jacala muusan yeelin hu gurmadka Allahu Alle ma uusan yeelinoo ziyaadadaa kamuusan yeelin ilaa bushraa bishaaro mooye wax kale muusan ka dhigin. Waa un bishaaro in laydiin bishaareeyo daraaddeed wey, iyo walitatma'ina inay xasisho daraaddeed bihi gurmadkaa quluubukum qalbiyadiinu inay ku xasilaan, iyo taa daraaddeed. Intaa wey ujeeddada malaa'igta loo keenay. Ayib, laakiin nasri iyo guul iyo lib mayna keenine. Wama nasru libta iyo guushu maynan ahaanin ilaa min cindi illahi, ilahay agtiisa mooyaane. Ilaahay agtii mooye meel kale kama imaanin, cid kalena gacan kuma hayso. Ina Allaha Alle maxaa yeele casiizun waa mid reeye oo haaliba wey, xakiimun oo falsan oo meesha uu dhigayo cizigiisa Ilahay subxaana wa tacala xikmad buu leeyay. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi.